بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله حمدا كثيرا طيبا مباركا فيه كما ينبغي لجلال وجهه وعظيم سلطانه، ثم الصلاة والسلام الأتمان الأكملان على من بعث رحمة للعالمين، سيدنا ونبينا محمد وعلى آله وأصحابه أجمعين. أما بعد، Ilahi subxana wa tacala waxaan ka baryaynaa kulankeenna iyo wada joogeenna iyo kala tageenna kadibba inuuna xifdiyo, dembigeennana dhaafo, khaatimadana noo suubiyo. Alxamdu lilah, markay dadka muslimkii isu yimaadaan bilow iyo dhammaadba, waxa koobaad ee mudan in la isxasuusiyo mar waliba waa Ilahay cabsidiisa subxaanahu wa tacaala. Wacdi iyo waanana waxay isugu yimaadaan Ilaahay ka cabso. Dhinac laga maraba, halka biyo dhaca ay isugu imanayaan waa in la isugu yeedhayo Ilaahay in laga baqo. Haddii waajib guda la yidhaahdo, Ilaahay ka cabso weeye. Haddii dembi iska daa lagu yidhahdana, Ilaahay ka cabso weeye. Marka bilowga mar walba waxaan isxasuusinaynaa waxa saadka sahayda rasmiga ah, waxaa qofka muslimkaa ifkan iyo aakhiraba raasamaalka u ah, waxa uu ku liibaanayo labada daaroodba waa inay noqoto Ilaahay cabsidiisa oo isugu imanaysa wixii waajib ana inuu sameeyo, wixii dembi iyo xaaraam ahna iska ilaaliyo. Intaa haddaad samayso, wixii sunnaad ku darta waa dheeraad, laakiin inta raasamaalkii inta hore wey. Walidaalika nabigana alay slam ninkii weydiiyey ee yidhi: haddaan shanta salaadaha waajibkaa tukado, xalaashana ku ekaada, xaaraantana iska daaya, adkhulu ljanna, janno ma gelaya? Markaasuu nabigu yihi: nacam, jannadaad gelaysa. Sunnadu waa faa'iido oo jannada marka la galaa la kala darajo weynaadaa wey, laakiin gelitaanka jannada iyo ka badbaadka naarta iyo taqwada Ilaahay asaaskeedu waajibkana samee intaad awoodo, dembi iyo xaaraamna iska ilaali, intaas oo kooban wey. Dee waajibkii haddii laga hadlana waa badan yahay, xaaraamta haddii laga hadlana way badan tahay. Marka inaan iska ilaalinno xaaraamta, waajibkana ilaalina, inta raasamaalka intaa wey. Qof walba waqti kooban buu nool yahay. Afarta marxale eed marayso midba midda ka dambaysaa ka dheer. Inta caloosha hooyada lagu jira ugu horeyso, ugu yar 9 bilood, 8 bilood, 10 bilood, qofba inay noqotaba. Waxaa ka badan intaan ifka ku nool lahay, waxaa ka sii badan inta qabriga lagu jirayo, oo Nabi Maxamed iyo saxaabadiisii ridwaanullaahi calayhim wasala allahu calaa Muxamadin wa aalih kun iyo dhowr boqol oo sano ay aasan yihiin, laakiin 60 sano, 70 sano, 80 sano, 40 sano, 50 sano ay noolaayeen, haddana kun iyo dhowr boqol bay marayaan. Sidaan baa wadanay aabbayaasheen, awowyadeen intay ifka joogeen intay aasan yihiin baa ka badan. Taana waxaa ka sii badan marka qiyaamada la tagiyo aakhiro. Qiyaamaduna keligeed baa 50,000 oo sano ah. Wixii ka sii dambeeyana waktiba ma leh, waktiga dhammaataba ma leh. Wixii tirsan baa la tiriyaa, la dhammeeyaa, tiraba ma leh iyadu. Saa darteed marxaladan aan ku jira qof walba wakti kooban buu ka noolaan doonaa. Waktigaa kooban bilow iyo dhammaad warna lagu siin maayo, talana kuma lihid. Goortaad imanaysayna lagaalama tashan, lagumana soo ogeysiin. Markaad tegaysana lagaalana tashan maayo, laguna ogeysiin maayo. Waa lagu keenay waana lagaa sii qaadi. Wakti laguu jaangooyey oodan dhammaadkiisa ogeyn baa tegi doontaa. Marka waxaadun ka mid lamid nahay mayd noole. Innagoo nool baan soconnaa, laakiin dhimashana waa ku xukumannahay. Goorta birta la isa saari doonana Allahu aclam, qof ogi naguma jiro. Wamaa tadri nafsun maadaa taksibu hadan wamaa tadri nafsun biayi ardin tamuut. Nafina ma oga berri waxay mudan doonto iyo meelay ku dhiman doonto. Mar xataa ad qabri kasii qodan ma laha. Waxaa meeshii dan ajashaad u taallo dan unbaa lagaa gelin.
Orodkaad orodee tagtana waxaa lagu dhihi dhammaadkii baad joogtaa. Dantu danaad gaadhaysa ma ahayne, halkana godkaaguu ka qodnaayo, dareenka dan kaaga xidhan halkan baa lagugu keenayay, wadkaagii baad soo doonatay umbaa lagu dhihi, halkaan baa lagugu soo afjari. Soomaalida dad badanoo intay Yurub dalxiis uga yimaadaan way soo safraan, halkan ku dhintay, ku dhimays ma lahayn, soo hawagedisoo dadkii soo arag oo kusoo fiicnow oo kusoo raaxaysuu lahaa, isagu suu islahaa, laakiin waxaa loo waday wadkaa yiilay oo meeshii kawaanka lagu saari lahaa. Marka cabsida Ilaahay baynu wax walba ku gaari karnaa. Haddaad adduunyada dhibkeeda inaad ka baxda rabtana, cabsi Ilahay baa lagaga baxaa. Waayo adduunyadan Ilaahay baa leh, isagaa gacanta ku haya, isagaa suu raba ka yeela, wuxuu doonuu sameeyaa iyo cidna waxma weydiiso. Saas darteed haddii aad meel wax uga baahan tahay, hadda qofkii dowladda wax uga baahan, dee qaybtuu u baahan yahay cidda madaxda ka ee go-aanka leh buu u doontaa. Dunidan isagaa qofkuu rabo wax siiya, qofkuu rabana u diida, qofkuu raba caafiya, qofkuu raba caafimaad ka qaada, qofkuu raba nooleeya, kuu rabana dila. Haddaad isaga wax ka rabto, inaad raalli gelisaad u baahan tahay. Qur-aanka Ilahi wuxuu nagu baray cabsidaasi adduunyada iyadaa lagu liibaanaa. Haddii dhib ku qabsado, yajcal lahu makhrajan, si aad uga baxdo Ilahay kuu fududaynaya. Haddii arrimo kaa murgaan, yajcal lahu min amrihi yusran, arrintiisu u fududaynaya. Haddii aad dambaabtood Ilaahay ka cabsato, yukafir canhu sayi'aatih wa yucdim lahu ajran. Dadku hadday toosnaadaan abaarba ma arkeen, abaarba ma la arkeen, roobkuna ma kala istaageen, dadkuna way badan lahaayeen, ubad iyo adduunyaba waa lagu siin lahaa haddaad Ilaahay ka baqdo. Waxaa adduunyada intaa loo dhididaye, loo cararaye, loo ordaye, inaad xoolana tabcdo, ubad iyo reerna tacabto wey. Marka waa low istaqaamuu cala ariiqati la asqaynaahum maan qadaqan, roob badan baan siin lahay. Faqultu istakfiruu rabbakum inahu kaana gafaara yursil isamaa calaykum midraaran. Samaduu Ilahay idiin fasaxaya roob badan oo isdaba socda, yumdidkum biamwaalin wa baniin, caruur iyo xoolana waa idin siinaya. Marka adduunyadan haddaad rabto inaad wax baratana, Ilahay ka cabsaa layidhi, wattaquu llaha wa yucallimukum Allah. Ilaahay ka cabsada, aqoontu idiin fududaynaya. Marka adduunyada haddaad wax rabto, raasamaalkaagu waa Alla cabsidii. Haddaad ifka marto, qof Ilaahay cabsidii u caydhoobay arki maysid, qof Ilaahay cabsidii u xoola beelay arki maysid. Saa darteed aakhare haddii la tagana, dee xoolo iyo dad iyo maal iyo xukun iyo adduunkay kaaga hadhi, waxa ilmaha wuu kaa hadhi, xoolahaaguna way kaa hadhi. Markii godka lagu dhigo waxaa ku raaci waa cabsidaadii iyo camalkii saalixa. Saa darteed baa Ilaahay yidhi almaalu waalbanuuna ziinat alxayaati addunya waalbaaqiyaatu asaalixaatu khayrun cinda rabbika hawaaban wa khayrun amala. Ilmaha iyo xooluhu waa adduunyo quruxdeed iyo dhalaalkeed iyo faankeed, laakiin inta ka soo hartay ee cabsida Ilaahay iyo toosnaanta ah baa la agtii ka fiican, mustaqbal lagu hirtana kaga fiican. Wa khayrun amalan. Amalka waxaa la yidhahda waxaad mustaqbalka hiigsanayso, eed ku hiranayso, eed rumaysan tahay, eed ku fikiraysa inaad u aayi doonto, ood midho fiican ka goosan doonto, ood u baxsan doonto maalin aad u baahan tahay. Waxa ugu fiican waa camal saalixoo markii god madow lagu geliyo lagugu iftiimiyo ood u baxsato, markii qiyaamo la gaadhay ee qoraxdu soo dhawaato hooskiisa aada harsato, marka lagu kala dareerana daar janna aad ku gasho. Mustaqbal loo baxsado raasumaala cabsi Ilaahay baana. Intaa waxaan uga jeedaa taasaan isu dardaarmaynaa. Waxaan kastoon isu sheegnana halkaasuu ku soo ururi doonaa. Gabadha muslimkiihi intaasoo dhami muslimkoo dhan baa wadaaga, rag iyo dumarba. Ilaahay cabsidiisu waajibaadka la samaynayo inna waa loo wada siman yahay rag iyo dumarba, inna rag bay gaar ku tahay, inna dumar bay gaar ku tahay.
Tii loo siman yahayna in Ilaahay looga wada baqo, midda loo kala duwan yahayna mid waliba qaybtii isaga ku aadan Ilaahay uga baqo. Marka ragga la yidhaahdo aadaanka jamaacada masaajidda aada, dumarka laguma waajibin. Gurigeeda hadday ku tukato waajibkeedii way gudatay. Isaga laakiin masaajka inuu tagaa laga doonayaa, laakiin gurigu ku tukaday wuu dambaabayaa. Waajibku waa kala duwanaanaya. Haddii la yidhahdo jihaad iyo ha la galo, nafta ha la huro, habeen ha la dhaxo, dhaawaciyo, gabadha gurigeeda waajibaad kale leedaho iyadu intaa jihaadka ama jamaacada la jiro waajib kuma saarooda fasaxan tahay maaha, laakiin iyadana waajib kalaa saaran. Qof waliba waajib baa saaran. Waajibkaa saaran marka la isku soo ururiyo dadku waa laba qaybood: mid Rabbi ku waajib uu kugu leeyahay iyo waajib khalqigiisu kugu leeyahay. Labadaas wey. Waajib Rabbi oo kugu leeyahay dee waa xaaraanta iska ilaali, salaadihii ilaali, soonkii ilaali. Wixii waajibana waxaa la ilaaliyaa inta aada awooddo, wixii awooddaada ka baxsan laguguma laha. Fattaquu llaha ma statactum, intaad awoodaan ka baqaa la wey. Xaaraantana iyada iska wada ilaali weeye inta aada khiyaar leedahay. Waajibka khalqiguna mar wuxuu ka soo bilowdaa waalid xuquuq kugu leh oo waajib kugu leh oo biri iyo baarinimo kugu leh, oo haddii uu kuu baahdo wixii aada awoodee xoog iyo xoolo ah, waxaad awoodee aqoon iyo aqli ah, marka isagu waayeelo ama tabar beelo adiga kugu leh. Imaa yabluganna cindaka alkibara axaduhuma aw kilaahuma falaa taqul lahumaa uffin waqul lahumaa qawlan kariima waqfid lahumaa janaaxa adulli min alraxma waqul rabbi irxamhumaa. Waalidkaasi dhammaanteen buu inugu leeyahay. Xuquuqda waalidka waa meerto. Shala maanta adaa lagugu leeyahay, berrina adaa waalid noqonoo yeelan. Kuwa aad dhasheed ku leedahay waqti kadib iyagaa waalid noqonoo yeelan. Xaqa waalidku waa meerto. Daynta aad bixiso, waxaad samayso, dayntaa unbaad leedahay. Sida adiga xaqa waalidka aad u gudato unbaad ka fili kuwaad xaqa ku yeelateed waalid u tahay. Wax badan baa sheekooyinka haysaa, nin qof nin aabihii geed hoostii kaga tegay, kadibna wiilkiisii keenay, idhaa baan kugu soo jiiran, yidhi indhool ahaa, xaggeen joognaa? Meel heble. Halkeen ka taaganay? Geed hebel hoosti. Iska soco, igu soo noqon maysid, waa meeshaan aabbahay kaga tegay. Ana aabbahay halkaa waan kugu soo noqon oo geedkan hoostiisa kaga tegay, meertadii wareeggii nabsigii unba ay hayeen, waan ogahay, soo noqon maysid ee iska tag buu yidhi. Waxaan anu horay u geystay baan midhihiisii goosanayaa. Sidaa darteed baa nabigu calayh isalaatu wasalaam waajibaad waalidka saaray. Shalay ilmo markay ahaayeenna waajib baa saaraa, markaad waalid noqotana dee ilmaha laftiisa waajib baa kaa saaran oo xuquuq bay kugu leeyihin. Waa xuquuq dad mar waalidkaabaa kugu leh, oo inaad baratay waalidka iyo xuquuqdiisi iyo saaad u gudan lahayd. Marna ilmaha aada waalidka u tahay baa xaq kugu leh. Weligaa bini aadamka xuquuq lagugu leeyahay baad u dhaxayn. Mar waalid baa kugu leh, marna waladka iyo ilmaha kugu leh. Ilmaha la korinayo, la barbaarinayo, wax la barayo, la biilayo, caafimaad la geynayo, sadaqo keliya ma aha, xaq waajib oy leeyihiin oo haddaad dayacda aad dambaabi aakhira lagu qabsan weyo. Oo ma aha marka laga hadlayo waalidka xaqiisa ilmuhu inayna xaqa lahayn ma aha. Cumar baa radi allahu canhu wa ardaahu nin baa usoo dacwooday oo wiilkiisii oo yidhi caaq buu igu noqday, buu uga dacwooday. Wiilkii waan kari lahay buui, wiilkii buu u yeedha. Cumar ul buu u qaatay, wiilku nin caqli yar ma ahayn. Wuxuu yidhi amiir almuminiin, horta intaadan ulii qaadanin ma waxay weydiis. Markaasuu yidhi haye. Wuxuu yidhi waalid baa xaq lahum maahane, ilmuhu soo xaq male iyagu? Markaasuu yidhi haa. Markaasuu yidhi xaqa ilmuhu muxuu yahay Cumar? Wuxuu yidhi inuu hooyo wanaagsan u sameeyo, inuu magac fiican u bixiyo, inuu si fiican u tarbiyeeyo. Wuxuu yidhi de aabbahay intaan midna ima samayn, magacayga Xarwalwaal buu ii bixiyey buuri.
Bahalkan xaarka intuu malaasa walwaala, aabbay magacii Xalwaal buu i bixiyey, waxna ima barin oo hadda alif ba si loo qoro ma aqaan. Hooyo fiicanna ima samayninoo intuu magaaladii maray buu ti ugu xumayd iga dhalay buuri. Marka wuxuu yidhahday, adi xaqaygaa way. Cumar intuu isgadiyey buu duqii saddex ku jiiday, saddex saddex buu ku jiiday duqii. Wuxuu yihi, ilmaha idinku intaad caasi ka dhigtaan baad intaad soo orda baad Cumarow Cumarow dhahaysaan. Marka waalidka xuquuq baa lagu leeyahay, xaqa lagu leeyahay inuu guto. Intaa uu samaynayo laba arrimood weeye. Mar rabbigiibuu ku ateecayaayoo xaq lagu leeyahay buu gudanayaa, oo hadduu dayaco wuu dambaabayaa. Oo nabigu waa ku yidhi, kafaa bilmari iman an yudayica man yaquut. Dembi waxaa ugu filan qofku wax kaloo dembi aba hadduusan samaynin inuu dayaco dad noloshooda ku lahaa oo mas-uul ka ahaa uu dayaco. Mar labaadna abaal bay noqono waxa ilmahani hadhow ay waalidka u celinayaan ay gudayaan. Shalay markay yareeraanay tabar daraayeen, waxba aynan aqoonin buu dusha soo saaray. Hadduu berri tabar beelo oo garashadii hoos u noqoto, de waa iyaga kaalintoodii inay dusha saaraan baa laga doonaya. Saas darteed nabigu muxuu yidhi, kullukum raacin wa kullukum mas-uulun can raciyati. Qof walba waa mas-uul, xil baa saaran uu ilaaliyo. Qof walbana dadkaa xilkoodu saaran yahay buu mas-uul ka yahay. Aabbuhu kaalin buu leeyahay, hooyaduna kaalin bay leedahay. Haddaad adigu xaqaagii gudato, rabbina ajirkaagaad ku leedahay. Oo ilmahan la barbaarinayo xaqooda la gudanayaay waajib rabbi oo la gudanayo, rabbina abaalkeeda bixinaya wey. Waayo ilmahan waxaaba laga yaabaa inaadan u baahanin in isagay dhintaa dhici karta, adigu baan u baahanin inaad dhimataa dhici karta, duruuftuba inay idin kala geysaa dhici karta, inuuba caaq noqdo oosan xaqii celin baa dhici karta. Adu laba goloba ajirkaadi waad leedahay. Oo iyagoo dhintay baa laga yaabaa inay ka faa'iida badnaadaan iyagoo nool. Saddex ilmood nabigu sooma dhihin ninkay u dhintaan oo yar yara, akhare way u shafaaca qaadayaan, qiyaamada way ku dhagayaan, rabbi noo daabay dhahayaan, waa loo cafinaya. Iyadoo adduun kuu soo adeegay iyagoo aakhara naar kaa badbaadiyay, soo kama ficno. Xaqaagii waayi maysid adigu haddii aad toosnaato, kadib xaqu iyaguu ku wareegaya. Saa darteed qofku rag iyo dumarba waajibaadka guud ee sharciga saaran, gabadhu mas-uuliyad baa saaran. Saa darteed nabigu faahfaahiye xadiidkaas, wuxuu walmar'atu raaciyatun fii beyti zawjiha. Ninkan odayga ee bannaanka ka soo qaraabaya ee soo ordaya gurigii, de iyadaa looga tago mas-uuliyaddiisi iyo ilaalintiisi iyo hagaajintiisi iyadaa leh. Hawsha guriguna hoosna in laga shaqeeyo, korna laga soo shaqeeyay u baahanta. Hadduu subixii baxo oo bannaanka inuu ka soo shaqeeyo wixii loo baahnaa, guri baa la degan yahay, waxbaa la baranaya, waxbaa la cunaya, waxbaa la dawaa la qaadanaya, dhar baa la xiranayaa. Hadduu subixii fooftaan tagoo yidhaahdo anaa xilkaa qaadiyo dooni, gurigiina daryeel buu u baahan yahay, ilaalin buu u baahan yahay, ilmihii kawarqab bay u baahan yihiin. Noloshu haddii weligii guri hal tiir ka dhisan ma arkaysid. Noloshu waa isdhammaystir iyo kaabayaal aan isla qabanna waayo. Noloshu laba dhinacoo la hayo waayo. Iyadana mas-uuliyad baa saaran, isna mas-uuliyad baa saaran. Qof walba waajib gaaruu leeyahay. Saas darteed waajibaadka la kala leeyahay xuquuqda bini aadamka marna waa waalid, marna waa walad iyo ilmahaagay xaq kaa saaran, marna waa walaalo iyo qaraabo iyo raxim. Labadan tiir ee midna adiga aad ku taagan tahay, midna isagu kugu taagan, marka laga soo tago hareeraha intii ku xeernayd, waxaa la yidhaahdaa qoysku wuxuu la mid yahay guriga oo kale. Waxna waa tiirkii iyo asaaskii, waxna waa derbiyadii xidhnaa ee gurigu ku qurux badnaa ee lagu harsan karay. Raxim iyo qaraabaa iman, walaalaa iman, abti iyo adeer iyo eediyo habaryar baa iman, dad ka dambeeyo raximaa iman. Xuquuq bay leeyihiin, waajibaad bay leeyihiin. Oo qaraabatu baabu silati araxim baa iman intii aad awoodo.
Iyadoo lafteedu waa xaq bini aadam iyo waajibaad uu kugu leeyahayo, dee haddaad dayacda naar lagu geli. Oo nabigeena alay slam ka sugan tahay inuu laa yadkhulu jannata qaaticun, ay qaaticu raxim, qaraabo goys janno ma galo. Soomaaliduna ku mahmahday, raxim goys waa reero naareed. Sababtoo ma aha xidhiirinta raximka iyo qaraabadu sunno ma aha, waajib weeye asalkeedu intaad awooddo. Mana ku xidhna inay iyagu ku xidhiiriyaane, xataa hadday ku gooyaan xidhiirin bay kugu leeyihin. Weligaa waxaa muhima inaad kala saarto, waxna waa waajibka ku saaran, waxna waa xaqa aada leedahay. Xaq waxaad ugu leedahay inay ku xiriiriyaan oo ku wanaajiyaan, adigana waajib bay kugu leeyihiin inaad xiriiriso ood wanaajiso. Hadday iyagu kooda ka soo bixi waayaan, adig kaaga mar walbaa lagugu leeyahay. Saas darteed nabigu muxuu yidhi alay salaam, laysa alwaasilu bilmukaafi. Qaraabada qofka xiriiriya ee qofka abaalka guda meehee, isna la xiriiriya isna xiriiriya qofkaa ma aha. Walaakina alwaasil man idaa qatacat raximuhu wasalaha. Waa qofka qaraabadiisu markay gooyaan isagu xiriiriya. Isaga way qadiyaan, ma martigeliyaan, isna waa martigeliyaa, waa xiriiriyaan. Ma soo booqdaan hadduu jirrado, isagana kii jirrado qofku wuu soo booqdaa. Adiga waajibka ku saaran gudo, waxaad u gudanaysa hebel dartii maaha. Marka koobaad waa alla dartii, ajir baad ka heli, iyagaa ku dambaabi tooda. Saas darteed waa inay noqoto aniga waxbaa laygu leeyahay, waa inaan ilaaliyaa. Waxaa inugu badan ima xiriiriyaan oo xiriirin maayo, ima tixgeliyaan oo tixgelin maayo, ima soo booqdaan oo booqan maayo. May mabda'a khaldane aad dhaqankeenna ugu soo badan ayuu ka mid yahay. Mabda'a saxdiihi aniga inta laygu leeyahay waa samaynayaa, iyaga intooda hadday sameeyaan alxamdu lilah, hadday samayn waayaanna allahoodii ku waajibiyaa kala xisaabtami doono. Ani aakharana ma fadhiyo, raqiib iyo catiidna miihi, xisaabta aakharaana ma joogo, in waajibkaygaan gudan. Saas darteed waa qaraabaduna waa dad xuquuq kugu leh. Haddaad guri iyo reer yeelato, cidda kale xuquuqda kugu yeelan waa ciddan aad nolosha qaybsateen. Qoysku laba ragana kama koobmo, laba dumarana kama koobmo. Qoys baa la dhisay haddii la yidhaahdo waa rag iyo dumar isu yimid. Isu imaatinkaasi dadkani isma dhalin, mana wada dhalanin. Waxaan rabaa inaan tilmaamo halkaas qadiyadda ah qoyskeenna iyo guurkeenna. Haddii uu fahamka saxda ah kaa lumo, qoysku wuu dumaa. Labadan qof ee nolosha isugu timidee isguursaday ismayna dhalin, mana wada dhalanin. Iyagoo waaweyn bay is arkeen, mid walba midka kan mid walba dan iyo ujeedduu lahaa, ujeedduu leeyahay, dan buu leeyahay, maslaxuu raadinayaa. Marna wax la wadaagi maayo qofuu isleeyahay dantii iyo maslaxadaad rabtay ka heli maysid, waxba ku darsan maayo. Qofka kale aad qiimayn, waad fiirin, qofkan ma ku anfacaya, dantaad rabtay ma ka helaysaa. Markaad ku qanacda qofkan aleelahay waxaad hiigsanaysay, waxaad rabtay baad ka helaysaa, inta qiimayntaada ah qofkaasaad wax ku darsan. Maxaa idin dhex maray marka? Heshiis danaysi baa idin dhex maray. Waxay isugu timaadeen waa danaysi. Duruufta adduunyada iyo danahaad hiigsanaysaan baa mid walba istusay midka kale aleelahay dariiqa waa isla mari kartaan, dantii aad rabteed hiigsanaysana waad ka heli kartaa meeshan. Waxa idin dhex maray waa heshiis. Berri hadday socon weydo oo qofku saad moodaysay ruuxu noqon waayo, saad u kala bixi lahaydeen baad ka shaqaynayd, u kala fududaan lahaydeen. Haddaad berri kala fudutaanna adduunkaad kala raacaysaan wax dambo, qof walba meeshuu dantiisa ka heli lahaa wuu aadayaa. Marka meeshani waxaa isu kiin keenay idinkoo dad waaweyn oon isdhalin oon wada dhalan, dan iyo maslaxad weeye. Dan iyo maslaxadna waxay ku socon kartaa qof walba xuquuqda iyo dowrka uu leeyahay lagu leeyahay inuu ilaaliyo, adiguna aad kaalintaada ilaaliso ood ogaato qofkani wuxuu kuula wadaagay reerkan dan iyo ujeedooyin iyo hiigsi buu leeyahay un adiga kaa helay u haysto. Gabadhuna waa inay saa ku talagasha, ninkuna uu saa ku talagalo. Saa darteed Ilahay qur-aanka wuxuu nagu baray fa imsaakum bimacruufin Aw tasriixun biixsaan, si wanaagsan in lagu wada joogo oo wixii la isugu yimid ah oo la wada ilaalinayo oo dantii laga wada midaysan yahay. Aw tasriixun biixsaanin, si wanaaga in lagu kala tago dantii haddii la gaari waayo qof walba meel kaloo dantiisa ka helaya uu raadsado. Marka dadkan isu imanaya reerku, marka hore waxaa la isugu imanaya waa qiyaas iyo malo. Aad qiyaasaysa qofkan, qiimayntaadu hadhow markii qoys la noqdo sidii saxna waa noqon kartaa, inay qaldaraydna waa soo bixi kartaa. Waa un danaha kale ee adduunka. Shaqaad bilaabi, waxaad is leedahay tan waa tii aad faa'iidiya wax ka samayn lahayd. Dhexda markaad marayso baad arki khasaaro mooyeen inay tan faa'iide lahayd. Saad uga xirxidhan lahayd ee khasaaraha u yarayn lahayd ee meel kale u sahansan lahayd baa tegi. Ilmaha carruurta iskool baad geyn. Marka hore warbixinta lagu siiye waa mid fiican oo ilmihi wax fiican ka baranayaan ama dugsi qur-aana lagu dhihi. Markaad geysay waxoogay joogta ama waad ku qanci, alilaahi kaan rabay waaye, ama waxaad dhihi kan sidii la ii sheegay ma aha, mid kalaa daydayan. Qoysku waa sidaas. Marka hore isu imanaysaan qiyaas iyo wax madaxaaga ku jira. Waxaa dhici karta markaad dhab u gasho inuusan sidii aad qiyaasaysee noqonin. Wax kastoo madaxaaga aad dunidan sawirato markaad practical u tagto waxaa laga yaaba sidii inuu noqon waayo. Magaaladan Jigjiga qofkaan hadda ka hor aragee looga sheekeeyo sawir buu madaxiisa geli, markuu yimaado meelo badan oo kamida sidii uu madaxiisa ku jirta noqon mayso. Guurku waa sidaas. Ruuxan aad moodayso inuu fiican yahay inuu kugu xumaadaa dhici karta. Ruuxaad deeqsi moodaysay bakhayl inuu kugu noqdaa dhici karta. Ruuxaad qof dabeecad fiican moodaysay inuu kugu noqdo qof dabeecad xun noqdaa laga yaabaa. Qofaad markii hore moodaysay qof Ilaahay ka cabsanayo diin leh inuu qof diin xun kugu noqdo ama dibba ka xumaadaa dhici karta, oo qofka kitaab baxoorka iyo janna kaboodka la yihahda uu kugu noqdo. Marka hore hadal macaan iyo ballanqaad hufan baa la isu sheegaa. Markii dhabta nolosha la galana waa la xanuunsan, waa la gaajoon, cabsi baa iman, waa la cadhoon, runtii baa la isugu tegey. Dee wixii bannaanka la ismarinayey markii hoos loo dhaadhacay runtaa loo tegey. Qofkii markaad barato baad ama si fiican u jeclaan oo haleelahay uu laga yaababa saad filaysa inuu ka sii fiicnaado, ama aada nici. Oo hadda waad aragteen dhalinteennu 3 sanaan wada soconnay, 4 sanaan wada soconnay, 5 sanaan wada soconnay oon sheeko lahayn, waa isbarannay, bil isku qaadan maayaan, waa la kala boodi, waa la isfuri. Halkaa waxaad garan 5 sano oo been ah lagu wada socday, 5 sano oo been la isu sheegayay. Markaa gabadhii weydiisa waxay ku dhihi ninkii aan sheekaysan jirrayba maaha ninkani. Ninkii markaa weydiisa wuxuu ku dhihi weligeyba been bay ii sheegaysay. Bal idinku qoysaska inta dheer wada socday kala booday waraysta. War 5 sanaa heshiis la ahaayee bil maxaa loogu kala tegay? Intii hore mala iyo been baa lagu wada socday. Markii dhabtii la yimid bay dhabtii noqotay. Saa darteed raggu way mas'aladaa raggu way ka run sheegeen, laakiin dumarku kama run sheegin. Raggu maba ayna qarin, waxay dhaheen dumarka beenna waa lagu xerogeliyaa, runna waa lagu dhaqaa. Hore idinku sii horumariyo waxaanay idiin sheegayaane idiin akrinayaane idinku soo xerogelinayaan inay mabda u tahay been kusoo xerogeli. Iyaga ragga horey u caddaa, horey u sheegeen. Marka waxaan uga jeedaa inaan idhaahdo guurku waa heshiis isku danaysi. Haddii dantii si wanaagsan la filaya loo kala helana horey buu usii socdaa, fa imsaakun bimacruufin. Hadday suurogeli weydana, ama marka horeba suurogeli weydo, ama dib qofka bini aadamkii dee wuu xumaan karaa, siduu gaal iyo muslim, islaam iyo gaal iyo diin isu bedeli karo, uu dabeecad iyo shaksina isu bedeli karaa. Haddii uu hadhow yimidkay noqotabana watasriixun biixsaani. Laakiin markay isguursadaan dhalintu waxay moodayaan, wiilkuna wuxuu moodayaa malaa'ig inuu guursanayo, beentii la isu sheegay. Gabadhuna nin malaa'iga inay guursanayso, wax kasta ballanta haye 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 okay okay si la isu leeyahay bay hadhow waxay wada beenoobaan. Ballamahan badan iyo beentan badan ee la isu sheegayn waxa qoyska dumiye weeye. Qofka sawir khaldan siiya marka hore, hadhowna wax kale ugu yimaado. Saa darteed guurku xuquuq baa ka dhalata. Adna xuquuq baad yeelataa, adna xuquuq baa lagugu yeelanaya.
Waa xuquuqda khalqiga iyo aadamuhu kugu leeyahay inaad ilaalisa lagaa doonayo. Deegaanku xuquuquu kugu yeeshaa, dad baa dariskaaga ah, xuquuq bay kugu yeelanayaan. Deegaan bay deris kula yihiin, waxbarashay deris kugula yihiin, kuwa shaqay deris kugula yihiin, kuwa meel qolaba meel bay deris kugula noqdaan. Dad baad beeraley wada tihiin, dad baad dukaanley wada tihiin, dad baad xafiisyo ka wada shaqaysaan, dad baad xaafad wada degan tihiin. Dadkaasina xuquuq iyo waajibaad bay kugu leeyihiinoo ilaalinteeda iyo alla kacabsiga u baahan. Cabashadu aad bay u badan tahay deriska laga cabanayo. Deriska cabashadiisuna dumarkay u badan tahay. Marka laga hadlayo deriska deegaanka iyo xaafadaha marka la yidhaahdo, dhaqanka sharciga ee wanaagsani qofka muslimkaa laga doonaya rag iyo dumarba, derisku xuquuq buu leeyahay. Ilaa uu nabigu yidhi alay slam, deriska suu iigu dardaarmayey Jibriil iigu dardaarmayey, ba waxaan is iri buu ihi, waxaas waxaani ka badan dardaaran iyo ku celcelise, waxaa soo socotoo loo gogol xaarayaa dhaxalkaaga deriskaagaa leh. Xataa danantu annahu sayuwariuhu. Igu celceliyey. Waxaa loogu celcelinayaay xaqa deriska weyn iyo dayacaadiisoo badan wey. Waxa ugu hore muhiimsan ee qofka dumarka ee wanaagsan ee muslimka gabadha lagu gartana, waxyaabaa ugu waaweyn waxaa ka mida deriskeeda. Xaqa idima haddaad ilaalin weydo, waxaa laga yaabaa ka Rabbi keliyaad ilaalin janno ku geli maysid. Qaraabadaad goyso, waxaa la yidhi raxim goys waa reero naareed. Waalidka qofkii caaq ku noqdana laa yadkhulu jannata caaqun wey, waa caaqulwaalideyn, janno ma galo. Ilmaha iyo dadka mas-uulka ah oo qofkii dayacana, kafaa bilmari iman an yudayica man yaquutu aley, dembi kaasaa ugu filan naar lagu galo. Dariska qofkii hagaajin waayana ee xumeeye xaqiisa ilaalin waayana, isagana inuu naar gelayaa la sheegay. Ogow, xaqan Rabbi iyo ka khalqigu ma kala hadhaan. Haddii aad mid ilaaliso, anu waan cibaado badnahay, waan soom badnahay, waan salaad badnahay, nabigaa la weydiiyey gabar sadaqo badan oo soom badan oo salaad badan laakiin deriska dhibta, wuxuu yihi hiya fi naari, ahlu naar wa. Gabar aan salaad badnayn, waajibaadkoon ilaalisa, aan sadaqo badnayn, laakiin deriska wanaajisana, wuxuu yihi hiya fi ljanna. Marka ha u qaadanin xaqii Rabbi iyo mid khalqigu kugu leeyahay marka lagu dhaho inay kala hooseeyaan, ha u qaadanin. Oo xaqa Rabbi baan ilaalin, aanu keligii baan janno ku geli maayey. Deriskuna ilmuhu waa waxa la baro. Mararka qaarkood waxaad ka xumaan markaad aragta gaalo daris wanaagsan iyo muslim daris xun. Intaad meel degta gaal iyo muslimba degan yahay, muslimkii laga deganaan leeyahay daris xumadiisa markaad aragto, baadihii kan dembigu isagu gelaya waxaa ka daran diinta uu dadka nacsiinayo. Maalin aan dheerayn baa meelaan degannahay oo waxaa la isugu jiraa muslim iyo gaal, xaafad xidhana. Qoys Soomaaliya oo muslina baa xaafadii dhan qaaq ka yeedhay hal mar. Ciyaal baa la soo day, guri walbay tegi, derbigay wax ku qori, gaari walbay tegi oo furay wataan oo dhinac bay qarrac kaga siin. Way soo geli xaafadaha qaarkood, albaabkay ka soo bixi, albaabkay ku garaaci, way yaaci, way didi. Kuwa banooni bay soo haraatay oo daaqaday ku dhufan. Dadka xataa Soomaali ma wada aha, xataa inta muslimkaa Soomaali ma wada aha. Hal mar baa waxaa yeedhay qaaq baa dadkii ka yeedhay. Waalidkii lala hadlay, ilmahaygu waa xor, waxay rabeen bay samaynayaan bay dheheen. Warde ilmahaagu xor ha ku ahaadaan, waa addoommo kumaanaan dhihine, kuwa dadka kaleba waa xore, laakiin dadku guryahoodii ay ku egyihiin. De ilmaha ciyaar rabta garoomo loogu talagalay gee, dadkan ka daa. Ilmaha ma xorriyaddu ma dadka albaabadooda in lagu garaaco, derbiyadooda la xoqaa? Marka markaad aragto gaal daris wanaagsan iyo muslim daris xun markaad aragto, marka waxaad ka nixi dadkani diinta xataa islaamka say dadka ugu dirayaan. Dariska wanaagsan dadku ay ku soo islaamaan, kuwa deris wanaag ku islaamayna Waa nala degan yihiin. Oo dee deriskan xun marna waa guuraa, marna waa soo degaa. Dad waa yeelaho qoys Soomaali wanaagsan intay deris la noqdeen, carruurtoodii dhiciyoodii xaafado kala degan tahay, iyagii daryeelay oo u yimid oo marar qaarkood guri ka hagaajiya oo waalid cidla iska degan intay soo kaxeeyaan fiidkii kaalay guriga iyaga annaga nala caweysin yidhaahdo, la sheekayso, oo maalintii intay soo kaxeeyaan markii waxbarashadii la kala aado annaga xaafadda nala joog yidhaahda, wax nala cun oo nala joogo, hadduu isbitaal u baahda geey, carruurtiisii waa kama warqabaan oo yidhahda bas waan islaamayaa, diintan aan gelayaa yidhaahdana waan aragnay. Kuwa diintii dadka nacsiiyana aragnay. Daris wanaagu dhan mar waa Ilaahay ka cabsi, mar waa dhaqan wanaagsan, marna waa dacwo diin dadka loogu yeedhayo. Oo qofku wuxuu ku dhihi hadday diintu fiican tahay kanay wax ka bedeli lahayd. Waxaa la yidhahdaa waa hore halkan magaalada Goday baa nin sheekhoo dhintay, Allah naxariistaan, nooga sheekeeyo. Wuxuu yidhi niman baa ii yimid axmaaro ah, waxay dhaheen inaan islaamnaan rabnaa, laakiin islaamka hebel iyo hebel baan rabnaa bay dhaheen, islaamka hebel iyo hebel baan rabnaa. Maxay u kala duwan yihiin? Islaam hebel iyo hebel waa islaam bay dhaheen, khamrigay nala cabbaan, way nala tuntaan, kuwa kalena waa dad xirxiran oo xakamaysan. Islaamka waxaa noo diidaye na xirxidhaya ma rabnee, islaamkan firiida aan rabnaa bay dheheen. Adoo muslima wax walba aad samayn karto. Labadaa qolo dee ninkan isagaa fariinta bixiyey. Markii dambena waxay dhaheen buui waxaan ogaanay Soomaalidu way islaameen muddo kadib way ficnaadeen nimankii. Waxay dhaheen Soomaalidu muslim meehe, waardiyay ka yihiin. Isagii diin kuma dhaqmayo, laakiin aad diin wax ka sheegtay madaxu kugu dhufan. Soomaaliya waardiyo xoolaha wax kuma leh, haddaad xoolaha xad dhahdana ku dakri. Marka adiga dhaqankaa wanaagsani inta dunida islaamtay, inta dhaqan wanaagsan ku islaamtay baa 100 jeer ka badan inta jihaad iyo seef ku islaamtay. Dunida hadda waxaa ugu badan muslimiinta Indonesiya. Indonesiya jihaad iyo dagaal laguma tegin. Dad tagay oo degay oo qoysas ahaayo dhaqan wanaagsan ay ka arkeen bay ummado tan iyo boqoradoodii ku islaameen. Sidaa darteed xuquuqda waxaa ka mida deegaanka lagula degan yahay. Xadgudubka deegaankuna aad buu baday. Dad baa jidkii wasakda ku daadin, deriska hortooda wasakh dhigi, laga seexan waayo, laga wasa gaaridoodii, guryahoodii. Waxaa laga rabaa xuquuqda deriskana inaad ilaaliso. Waa waajib Rabbi inaad saaray, oo haddaan ilaalin weynaan aakhare cadaab ku mudanayno, aan ku dambaabayno. Saa darteed gabdhuhu gaar ahaan deris iyo deegaan marka la yidhaahdo si gaara Ilaahay ha uga baqaan. Markii subaxii duurka la kala aado, ragga dhibkoodu waa dembiga meexay u bixiyeen hadda fadhi ku dirirka. Maantao dhan meeshaa la fadhiye, dad la xamanaye, la iscaayaye, la kala qabanaye. Xaafadaha deegaanka marka la yidhahdaa badanaa waxa isku dhacana waa carruurta iyo dumarka iyo deriska maantao dhan wada joogee, ismudanaye, isugu imanaya bannaanka. Derisku wanaagga uu leeyahay in la mariyo. Deris inaadna ogaato Rabbi cabsidiisay aasaas iyo lafdhabar u tahay xuquuqda khalqigu leeyahay. Xuquuq khalqiga kale kugu leeyahay waa shacab iyo madax. Shacab iyo madax markaan leenahay hoos ka bilow ilaa kor gaadh wey. Markii masaajka la yimaado shacab iyo madax baa la leeyahay. Markii shaqada la tago shacab iyo madax baa la leeyahay. Qof walbaba kaalin baa ku aadan, meel walbana hoggaanka ay leedahayna dadka xaq bay ku leeyahay, iyaguna xaq bay ku leeyihiin. Maa xaqu dhinac keliya maaha. Dadka shaqada ku jira, dadka waxbaranaya, dadka masaajka jooga, cidda hoggaanaya mas-uul ah xuquuq bay ku leeyihiin. Cidda hoggaanka iyo mas-uulka ana dadka xuquuq bay ku leeyihiin. Markaad halkaa ka bilowdo qoyskay ka soo bilaaban ilaa ciddii dowlad iyo hoggaan siyaasadeed oo madaxa, isna xuquuq buu leeyahay, isna xuquuq baa lagu leeyahay. Xuquuqdaana waajibaadkeeda dhinac walba isaga tiisa ilaalinta laga rabaa. Haddii kale masaajid ma dhisnaanayaano, dee isku dhexyaaca noqon oo dugsigu isku dhexyaac noqdo oo shaqadu isku dhexyaac noqoto oo hay-adihii isku dhexyaac noqdaan oo waddankii jidadkii isku dhexyaac noqdaan, walba xuquuqdiisa ilaalin buu.
Waa dhaqanka wanaagsan ee qofka muslimka ee rag iyo dumarba laga doonayo. Intaa haddaynu samaynoon xuquuqda Rabbina ilaalino, xuquuqda khalqigiisana ilaalino, ifkana dad wanaagsan baan ku noqonaynaa, aakharana dad wanaagsan oo Ilaahay agtiisa abaal iyo darajo ku leh baan noqonaynaa. Cid allaale ciddii inoo timaadana diin islaamna way inagaga dayan, dhaqan wanaagsanna way inagaga dayan. Shucuubta markii caalamka la isdhex galay, qolo walba waxaa lagu ammaanaa intay ku fiicanta. Shucuubtaan aragnay hadda Kenyaan joognaa, usbuuc kasta joornaalka Soomaalidoo lagu qoray baad arkay, oy dadkii kale ku ammaanayaan waxyaabaha qaarkood. Isxidhiidhinta markay buuqbuuq iyo dagaallo dhacaan, markaba waxaad arkay waryaha Soomaaliya oo kale ha ismoodina, guryahooda waa kulleejooyin, guri walba intaasaa ku noolan, idinku laakiin subax koob shaahaysa siin maysaan, wallaahi gaajaad u wada dhimanaysaan. Soomaalida isku dul noolaatee isxiriirisee waxaysa siisa ma tihiin baa la dhihi. Markaan saa aragno waan farxaynaayo dad isxidhiidhiyo. Dabcan dee markii aad magaalooyinka timaado, xaafad walba markaad tagta kulleejaad moodi, mid abti ah, abti weeye, ina abti weeye, adeer weeye, eedda weeye, gurigii waa la soo wada iman. Dhaqanka wanaagsan bay ka mid tahay, waana lagu ammaanaa. Iskaashi ganacsina Soomaalida waa lagu ammaanaa, halkiinan garan maaye, laakiin meelaha aan joogno Soomaalidu way is aamintaa, waxna way isku darsataa, waxna ma kala qorato. Dad waxaa arkaysaa malaayiin dollar maamulaya, isagay u qoran yihiin magacyadii ee qof uu waraaq siiyey ama heshiis ka haysta ma jiro, afkaa lagu wada hadlay. Aya dhaweyto bahal forex la yihahda soo baxay oo dadka lagu dhacay. Baan damcday hal qadiyad shirkad inaan gallo. Waxay dhaheen 4,800 oo qof baan lacagu haynaayoo liiskii waaka. Waxaan idhi waxaad noo keentaan 4,800 ee heshiis eed la gasheen. Shan qof baa jiray waxaan heshiis la gallay qoran, inta kale maxay yihiin? Af un. Dhinaca marka laga eego waxaana lagu ammaanaa Soomaalidu way horumaraysaa, ganacsi bay samaynaysaa, magaalooyin bay qabsanaysaa. Dadka kale waxaa la dhihi idinku bishii maxaa keligaa kuu soo hari kara biilkaaga, intaa inaad ururiso ood ganacsi weyn ku samayso goormaad gaadhi. Iyagu bil bay intaa isku ururinayaan, lacagaha xawaalada la kala dirayaa, warqadna laysma siiyo. Xawaaladaheednu markay Yurub iyo joogaan sharci darro way, biilashaa la soo diray qofna warqad lama siiyo, dowladdaa ku qabsan, qof walbana biilkii waa soo gaadhaa. Isku darsi iyo is-aaminaad iyo ammaanadu ilaa hadda way fiicanta. Waa shucuub badan oo de khaladaad way dhacdhacayaan, qof wax isdabamari iyo meel khiyaano ka dhacdiya way imanayaan, laakiin markii sida guud kor laga eego dad is-aamina, wax isku darsada, ammaanada ilaaliya, wax wada cuna, waa dhaqamada wanaagsan islaamkan ka dhaxalle, waa lagugu ammaana. Laakiin waxbaana lagu caayaa mar walba, ismaqal la'aan, isgarabyac, qayla badni, oo meeshaan degno waa qaylada ka baxaysa. Shucuubta kale meel baad degaysaa, dariskaaga in qoftada joogo oo guri caruur 5, 6, 10 aad joogta, wax bannaan ordi arki maysid, wax dhagax tuuri arki maysid, wax banooli ku haraatay dariska arki maysid, qaylaba maqli maysid. Waxaad leedahay meeshan ma dad baa degan mise ma degana? Qoys Soomaaliya oo saddex ilmood wataa soo degi, qawbaa dhagaha dadka ka yeedhi. Xaafadda riddeedaad istaagi, xaafadda shanaad ka degan baad rabtaa, ma tegaysa, waad la hadli, hebelaa heblaay baad dhihi. Dadkii daaqadahay soo istaagay, ma balaayaa dhacday, qaylada maxay weli. Dad aan nadaamsanayn oon kala dambaynin oo qaylo badan oo aan ismaqlin. Ilaana la yidhi Soomaalidu waa dad caqli badan oo balaan badan, mushkilad kasta ood u geyso xal bay u heli, tii aan iyaga dhexdooda ahayn. Iyaga dhexdooda tooda mushkilad xal uma heli karaan, waayo isma maqlaan, ismana indha buuxiyaan. Hadda dunida haddaad tagto dacwada dumarka, Waxaa keliya oo maamulo dumar, waxa cashirada bixinaya waa dumar, guddiyo iyo madax iyo waxbay leeyihiin. Markii dumarka Soomaaliyeed la yimaado, waxaad maqli dumarku ismaqli maayaano, inuu rag maamulo mooyeen isindha buuxin maayaan. Ragguna markay dhexdooda tahay dhaqan Soomaaliyeedoon ismaqlayninoo aan nadaamsanayno, qaylo badan oo dariskaan ku fiicnayn baan caan ku noqonnay. Marka de ceebaheenna inaan saxno, inaad dariska ku xumaato, inaad qaylo badnaato, inaad ismaqli weydo. Nadaafadda waan ku xunnaa. Nadaafaddu waa laba. Qoyska Soomaaliyeed guriga gudihiisay nadiifiyaan, bannaankana qashinkay dhigaan. Saas darteed waxaa arki daara dheer dheer oo dhowr iyo toban dabaq oo gudahoodu dhalaalayo, iriddana biyaha wasakhdaa marayaan. Qashinkay guriga ka soo saareen jidkay ku tuurayaan. Dad kaloo waxaad iman xaafado kaleoo ka hooseeya dhaqaale ahaan oo nadiif ah, qashinkuu soo qaaday meesha qashinkuu la aadi. Ka Soomaaligana xanjada jidkuu ku tufi, candhuuftana jidkuu ku tufi. Waxyaabaha aan wanaagsanayn bay ka mid tahay. Marka dhaqankeenna alla ka cabsigay ka mid tahay inaad wasakda dadka ka ilaaliso, inaad qaylada ka dayso, inaad dariska ixtiraamto. Baclalaqal reejigjigo dhaqamadaa qaylada badan iyo ismaqal la'aanta iyo nadaafad xumada bannaanka, biyaha guriga aad ku dhaqdaan jidkaad wasakda kusii daysaan, soo maha? Dad baa maraya jidka, xuquuq buu leeyahay. Ciddaad wasakhayso dhan aakhara way ku sugaysaa. Adigii laftaadii waxaa dhacday intaad qashinkii waddada kusii daysa, adig laftaadii aad baxdo inuu ku wasakheeyo. Bacdaan qashinka soo qaadaynaa, iridaan dadka ugu tuuraynaa, dariska hortiisaa la dhigi, ilmaheenni baan dariska ku fasaxaynaa, albaabaday gargaraacayaan. Albaabadu hadday bahalkan beelka iyo jaraska la garaaca leeyihiin, ilmo Soomaaliyeed waxaad arkay xaafadda wareegaya, dharag dharag dharag. Qof baa xanuunsan, qof baa hurda, qof baa waayeela. Uu soo baxaye 20 guri buu bahalka ku garaacay, biib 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 biib. Yaa laga rabaa ilmaha inuu tarbiyeeyo, waxaa u sheega wanaaggiisa iyo xumaantiisa? Waa aniyo adiga. Innagaa waalida, innagaa walaal ka weyn u ah, innagaa waajibku ina saaran yahay. Marka gaar ahaan hooyooyinkii ilmaha hayay iyo dariskii iyo deegaankii, waxyaabaha aan wanaagsanayn, diinna ku wanaagsanayn, dhaqanna ku wanaagsanayn, gabadha muslimkii inay waxaa iska ilaalisaa la doonayaa. Xaafadihiina guddiye u samaysta nadaafadda ka shaqeeya, jidadkaa idiin dhexeeya nadaafadooda. Waa laga yaabaa dowlad baa dhisideeda leh, laakiin nadaafadeeda idinkaa leh. Intaad qaaraan isku dursataan xaafad walba kuwa weyn ee qashinka lagu dara soo gata, dhiga meeshaas. Yurubta haddaad aragtiya, Maraykanka, kelibyada inta Soomaali gaadhi wadata oo qashin jiduu ku tuuray inta boolis qabtay la ganaaxayo tiro male. Meel buu ka soo gadan, jid buu socdaa, waxbuu ka cabi, jidkuu ku tuuri, isma oga wuxuu bartay weeye. Waddamadaas, waddamada qaarkoodna qashin haddaad jidka ku tuurto waa xabsi iyo ganax. Meelo loogu talagalaa jiree, jidka waad socotaaye markaad gaadho ku rid. Haddii maanta aad samayn lahaydeen gabdhuhu intay is abaabulaan xaafadaha, waxay isku daraan, maalinka bahal soo gadaan qashinka lagu daro, geeskaa iyo geeskaa la dhigo, hal qof oo shaqaalo oo jidkaa nadaafadiisa ana xaafaddu mushaar ka wada bixiso. Waxaa xaafaddan 30 qoys baa degan, qofkan waxaa laga yaabaa 10,000 inuu qaato maalintiina qashinka ka nadiifiyo oo adduunkii nadaafad noqdo laxaq. Maxay u baahan tahay? Dad isku xiran oo ismaqlaya. Laakiin isku xidhnaan iyo ismaqalkii Soomaalidu waan ka habaarana. Waxaad noqon lahaydeen tusaale wanaagsan oo diintii iyo akhlaaqdii iyo toosnaantii, xataa deriska aan muslimka ahaynna islaamka ugu yeedha, idinkana ajir baad ka heli lahaydeen. Tusaale baan uga jeedaa waxyaaba badan oo sidaa in la sameeyo u baahan. Reer hebel baa qaaraan raba haddii la yidhaahdo, 5,000 5,000 iyo 10 10,000 baan bixinaynaa. Laakiin haddii la yidhahdo bishii 300 oo riye birbixi nadiif ha noqdo, way kugu adagta. Waxaan filayaa wadarkii Hadalkii inaan badiyey, khayr Allah idin siiya. Waxaan oga jeedaa inaan dhaqan muslim aan guryaheenna iyo xaafadaheennana u yeelno, ubadkeenna iyo ilmaheennana dhaqan muslim oo xuquuqda rabbigood iyo xuquuqda khalqiga Ilaahay ee kala duwaneen qaybo soo tilmaanay ilaalinaya aynu ku barbaarinno oon ku beerno. Waxaan ku gabagabeynayaa ilmaheenna haddaad isbitaallada tagtaan, dadka kale ilmahoodu meel bay fadhiyaan, ka Soomaaligu ma fadhiyo. Ma aragteen dhibkaas? Ma hayn kartid laba ilmo isbitaalkaan la tagto. Waa dhaqankeennay ka turjumaysaa. Ilmaha maantao dhan waad xadxajin xagguu orda. Laba, ilmaheennu waxay leeyihiin iyo waxayna lahayn ma kala yaqaanaan. Kanuu ku qabsan oy, bal supermarket iyo dukaan galadoo ilmo wata, kanuu soo qabsan, kanuu soo qabsan. Khalqiga kale markaad aragto bannaanka hadduu joogo wuxuusan lahayn taaban maayo. Ilmaha xaafadda joogaa alaabta kale leh, kan hebel baa leh, kanna heblaa leh, ku saqajaami maayo. Waa guriga inaan ku barnaa la rabaa, waxaan adaale, waxaan malihid, kan ha taabanin. Ku kaluu ku qabsaday, ka bax warya, naa ka bax, ma adaa leh, maxaad ka rabtaa? Hebel baa leh, heblaa leh. Haddaad guriga ku barto, dukaanna ku qabsan maayo dad wax meel dariiqa iyo isbitaal iyo tacliin iyo xafiis aad joogtana wax kale dad ku qabsan maayo. Laakiin guriga haddaadan barin oo wuxuu qabsada u daaya aad dhahdo, dee suuqana uu qabsano u daayadii buu rabaa, dukaankana wuu qabsanoo u daaya, haddii kale oynbu waa isrogi. Waayo gurigaba markii laga qaadaa waa buu dhihi jira adaa baray. Dilkuna aan digniinta lahaynna waa dhaqankeenna ee ka daaya carruurta. Soomaalidu ilmaha waxaana xun iyo waxaa fiican ma dhahdo. Markuu khaldamay daa bay dhahdaa, qac baa laga siiyaa. Wuxuu qaataa cashir, qofkii khaldamo waa lagu qayliya, waana loo gacan qaadaa. Maalin ka horreysa in iskuulka geyso, ilmihii khaldama qayliya gacanqaad buu isugu dari. Sababta gurigu ka soo bartay qofkii khaldama gacanqaad iyo qaylaa la isugu daraa. Kadib maxaad saa u samaysa, dhag markaad ka siinayso waa cashir iyo lagjar aad siinayso. Inaad tiraahdo ilmaha la hadasho, waxaa ma fiicna, waxaa iska daa, saa iska yeel. Kadib ay timaado xeer ciqaabeedkuu yimaade iyo markaa dabadaba samayso waan ku dili ay timaado. Kadib markuu banaanka tago, qofkii khaldam wuxuu dhihi may ka daa, way xuntahay, ka daa buu dhihi. Cashirka aad soo siisay waa waxaan ka cabanaynaay, waa wixii naga cashirka guryaha ku barnay, waa wax kale maaha. Intaasaan kusoo gabagabayn lahaa. Allah idin barakeeyo ubadka iyo ilmaha iyo reerkan, Allah inoo wanaajiyo. Jazakum Allahu khayran.
Bismi illahi raxmaan raxiim. Aada buu mahadsan yahay fadiilatu Doctor Sheekh Maxamuud Sheekh Maxamed Shibli. Waxaa iska gudageli doonaa su-aalahay soo gaadhay ilaa hadda. Qof dhintay sawirkiisa in moobilka la saarto ma bannaan tahay?
Masalada sawir saarashadu waxba kuma kala duwana qof nool iyo qof dhintay, waxba kala duwana. Ee waxaa weeye sawir saarashadu waxay ku xiran tahay ujeeddada ka dambaysa. Ujeeddada ka dambaysa ay ku xiran tahay. Waxa dembi oo xaaraan ka dhigay oo dembi ka dhigaya haddii sawir ku bannaanaado oo khilaafka sawirku ma bannaan yahay mise ma bannaano laga soo gudbo oo la yidhaahdo siday culimmada dambe u badan yihiin sawiradan photografka ah ma aha kuwii xaraamta ahaa la yidhaahdo. Sawirka haddii aan sabab kala jirin qofka nool wax kama duwana. Sabab kale waxaan u leeyahay hadhow sawirkaa nooca uu yahay baa saameyn yeelanka sawir qaawanaana, sawirro ceeba hadday yihiin. Haddii sawirkani saarashadiisu qofka hadduu geeriyoodo sabir baa dadka la faray. Adugu haddaad saarato markaad sawirkii aragtaba maxaad samayn oo adiga kaa dhici kara? Waxaa loo yidhi dumarku yaanan badinin ziyaarada qubuurta, ragga waa ka qalbi jilicsan yihiine inay oohin iyo waxyaabahan sharcigu ogolayn sameeyaan baa dhici karta. Haddii aad sawirkii saarato markaad aragto xogay joogtaba hoogay oo ba'ay aad dhahayso, dee sawirkaa saarashadiisu dembi buu sabab kugu noqonayaayo ma bannaana. Haddii dad badan arkayaan sawir aan anshax xumo uu yahayna, Dee wixii anshaxumo ah muujintiisa iyo bannaan soo dhigis asbaabo kale hadduusan u xaaraan noqonin, sawirka qofka nool waxba kama duwana. Bilahi towfiiq.
Waxaa la igu leeyahay 3 bilood oo soona, welina ma soomin, hadda ka hor maanan fursad u helin. Marka waxaad ii sheegtaa qaabka ugu fudud ee u soomay saddexdaasi.
Joogana waajibkiisu waa israacin, markuu qado tagana waa tafaariiqayn kartaa. Inta aad adiga kuu fudud baad u soomi kartaa. Haddaad usbuucii maalin soonto ay bishii 4 maalmood noqotona waad samayn kartaa. Haddaad usbuucii 2 maalmood ka soonto bishii 8 maalmood noqotona, hadba sidaad adiga awoodee kuu fudud. Haddii mararka qaarkoodna aad jaanis iyo fursad intaad yar hesho, xilligu qabow yaho maalintu yar tahay iyo aad maalmo israaciso, mararna aad iska yardaysa, mararna maalin dhaaf aad u soonto, adigay kugu taallaa sida kugu fudud samaysa. Laakiin qasab ma aha inaad xidhiidh israacisa soonto, qasab ma aha. Saad u qaybqaybin karto, ama israaraaci ama kala fogfogey ama isu dhodhowey, waayo labada qof ee isku xigtaa kala duruuf duwan, kala adkaysi duwan, wakhtiyada kala duwanna midna fursad wax jaanis waxaa ku soo maray aad wax badan soomi karto, midna duruufo waxaa kuu iman aadan soomiba karin. Waxaa lagu yidhi waad israacin kartaa, waad kala googoyn kartaa, qayb israacsan iyo qayb kala googo-an waad ka samayn kartaa. Muhiimaddu waa tiradii inaad dhammaystirto. Wabilahi towfiiq.
Su-aasha kale waxay leedahay, waxaan ku jiraa qaxooti, waxaan ka mid ahay dadka la qaadayo, naga iibi oo na sheego ayaa la leeyahay, lacagtaasi ma xaaraan baa?
Waxyaabahan isboonsarada la iibiye xaaraan weeye, waayo waa ganacsi been iyo khiyaano ku dhisan. Qofka magaciisii baa la bedelayaayo magaca diiwaan gashan buu ku tegayaa. Heble hebel hebel oo aynan saddexdaa midna ahayn brosees socday bay ku gelayaan, sooma? Magacan iyada maaha, aabbuhuna ay ku abtirsanaysana aabbaheed maaha, awowguna awowgeed maaha, qoyska ay sheeganaysa ama uu sheeganayana maaha. Marka koowaad waa been. Marka labaad, dadkaas lala macaamilayo waa la khiyaamayaa. Idinkaan idin weydiinaya, beentu ma xalaal baa mise waa xaaraan? Khiyaanaduna, Soomaalida waxay tihi hal xaaraana nirig xalaala ma dhasho. Been iyo khiyaanaa beec xalaala dhali ma jirto. Waxyaabaha akhlaaqda inaga dilay, dhaqankii wanaagsanaa inaga dilay, diin xumana ina geliyey bay ka mid tahay isboonsaradan la gaday iyo beentan la isku qaaday. Waxaan gaadhnay markii dambe gabadh aabbaheed iyo walaalkeed waa ninkaygii ku qaadaysa, iyo nin gabadhu dhalay iyo walaashii waa naagtaydii ku qaadaya. Markaasaa waddamada qaarkood waxay soo rogeen sharciyo ah waa in lasoo duubaa xafladdii guurka iyo arooska, isagiiyo gabadhiisii oo dhar cadcad qabto oo taaganoo way ismehersanay leh buu soo duubayaa. Haddana war nin weyn oo gabadhiisii inuu qaba lagu duubayo, dhaqan xumadaa fiiriya idinku, oo sawirro la qaadayo, waddan baa la tegi, isagiiyo gabadhiisii nin iyo naag isqabaa loo dejin meel. Muddo kadib buu dhihi waan furay, ama waddankii ka cararoo Yurub ahaa ee waddan kale usii tahriib oo magac cusub isku dhiib. Dhaqan xumada intaa la eg iyo beenta, mararka qaarkood beentu inay ama kabaa'ir noqoto ama culimmada qaarkood say qabaan gaalnimo noqotaan dhici karta. Ninkii eedadii oo aabbihii ka dhintay aroosay, nabigu waa kii yidhi ha la soo dilo, xoolihiisana sida gaalada ha loo qaybiyo. Xadiidkii Bukhaari, Abu Burdata bni Nayaar. Dadka fagaaraha sharciga islaamkan waafaj, wadaad baa la keenayaa, wuu meherinayaa la leeyahay, nin iyo gabadhii wuu isu meherinayaa, wiil iyo walaashii wuu isu meherinayaa, gabadh iyo abtigeed iyo adeerkeed baa la isu meherinayaa.
Wadaad baa la keenaya, in alxamdu lilaahi naxmaduhu leh. Sawir baa la qaadayaa, gabadhii bahal cad oo taaj iyo la yidhahdaa loo xidhaya. Waan aragnay waxaasoo dhaqan xumo iyo akhlaaq xumo iyo diin xumo ah. Sponsor iyo carro gaalaa loo dhoofi bayna geliyey. Hadda nin baa laga sheegay, hooyadan ilka dheerdheer ma ku ogeyd? Haa, dadcunni bay ku darsatay. War maxaad u dili weyday? Maxaa kaloon sameeyey baa laga sheegay. Meel baa ka tuuray gebi ah. Meeshii xumaanteedii hore hadda dhaqan xumayba kusii darsato, dadkii way soo qaxayaanba. Waddamadii Yurub iyo Maraykan iyo Canada iyo galbeedka iyo ilaa Australia khaniisiin baa qabsaday. Waa tarxiil qofka aan khaniis ahayn ama aan ilmihiina iskuulladiibaa khaniisnimadii loogu dhigi dugsiga hoose ahaa. Sumaydan maqli jirin markii culumta qaarkood, levelada qaarkood, secondary iyo carruurtu gaadhaan, waxyaabahan physicska iyo lab baa la geeyaa ay practice gareeyaan. Markii waxaan looga sheekeeya fasalka dhexdiisa ay ku practice gareeyaan oo manaahijtii lagu daray, oo wiilkii iyo gabadhii yaraa miiskaasaa la dhihi sameeya ardada hortooda, manaahijtii waxbarashadaa lagu daray. Qofkay ka hadlana akhrijuu aala luutin min qaryatikum inahum unaasun yatataharuuna wey. Reerihii wayba soo qaxaysaa, muslim iyo Soomaali waa soo qaxayaan. Meesha annaga aan joogno waxaan malaynayaa maalintii 30, 50 qoys waxaan ka yarayn baa soo dega maalin walba oo Yurub iyo Maraykan iyo Australia iyo Canada ka soo qaxay. Meesha hadda meel la aadaba ma lahane, iyadoo xumeyd bay dadcunnimo kusii darsatay. War meeshan isaga jooga, halka aad joogtaan baa ka fiican. Markaan saa idin leeyahay, socod waan kusoo wada maray. Markii North America laga reebo, ilaa Australia, ilaa New Zealand, ilaa Yurub oo dhan waan maray. Dadkii ku daahayna 80%, 90% ubadkoodii raja ma leh. Ubad inta soo hadhayna ubadkay dhali doonaan rajo fiican ma laha. Ummaddaas iyo islaamnimo ubadkooda dambe rajo badan ma leh. Ilmo waalid u geeyey ka warqabi doonana kuwa ku dhashay ee kuwa ku koray rajo ma leh. Markaad waayeesho duqayda meesha lagu xareeyo doofaarka lagu kariya kugu xareynayaan. Waarateen waayeelkii markay carruurtii waaweynaadaan way soo wada carariyo, way soo guryaa noqono, meelahan ay wada joogjoogaan. War jooga, war ilmihiinana waa dhuminaysaan, diintiinana waa dhuminaysaan, dhaqanka iyo akhlaaqdiina waa dhuminaysaan. War meeshan kuwii joogay baa ku cadaabanaya, isaga jooga. Wabilahi towfiiq.
Su-aasha kale waxay leedahay, niqaabka intaan xirto haddana ma iska dayn karaa? Su-aasha kale, qofka dumarka ah ma bannaan tahay inuu booqdo xabaalaha?
Su-aasha dumarku qubuurta ma booqan karaan? Haa, laakiin yaanay badinin, marmar ha ka dhigaan. Qubuurta iyo laba ujeeddaa loo booqdaa: qofkaa in loo soo duceeyo iyo dadka ahlulqubuurka, adiguna aakhara iyo geeri xasuusteed aad ku soo waana qaadato oo soo arato dad taajir ahaa, dad madax ahaa, dad magac dheer lahaa, dad maalqabeen ahaa, dad ahl iyo qaraabo ahaa, saaxiibba ahaa, dad kaa yaryaraa, kuwa kaa waaweynaa oo maanta aan shanqar lahayn oo godkaa ku wada jira, adduunyadan iyo waxay hiigsanayeen ka tegay, aakhar iyo camalkoodiina ismudan yahay inaad aakhara ku xasuusato ood soo dhigata berri haddaad halkaa ku jiri lahayd maanta ama aad maantaba soo gasho, maxaa kaa horeeya? Waa ujeedo. Dadka inaad Ilaahay u barido ood u soo ducayso, Ilaah u dambi dhaafto, ood ku xasuusata iyagiina. Dadku waa ka siman yihiin rag iyo dumarba. Oo Caaisho markay nabiga weydiisay sala alla alay wasalam oy tiri qubuurta haddaan soo booqanna maxaan dhahnaa? Waxay dhihi lahaayeen buu baray. Ha booqanin buu dhihi lahaa hadday bannaa, hadday xaaraanta. Waayo waxay leedahay qubuurta markaan soo booqda maxaan dhahaa? Markaasuu wuxuu yihi sidaa iyo sidaa iyo sidaa dheh. Haddaan looba ogolayn wuxuu dhihi lahaa maya ha booqanin. Laakiin mar kale wuxuu yidhi amray inayna badinin oyna wax joogto mar walba ku noqnoqosho iyo agtaagni ayna ka dhigin.
Dabcan raggu mar walba way ag taagnaanayaanoo kii dhintaba waa inay geeyaan oy aasaan. Masaajida magaalooyinka waaweyn haddaad tagtana maalin walba meyd baa lagu tukanayaa. Nin xajka tegey caalamka muskee dhibada yimid oo dhan baa Maka lagu tukanayaa. Salaad walba 5, 10, 15, 20 baa lagu tukadaa. Markaasuu intuu dhegeystay wuxuu wallahi carab way dhammaatay. Waxaa looga carab buu moodi keligood dhimanaya. Waree carab way dhammaatay. So waxaa inta salaad walba intaa laguma tukanay, waree carab nag bay tidhi. Waxaa ku dhihi waree hadda carab, waxaa lagu yihi carab meehee, innagii soconay lafteenaa ku dhammaanayna. Dadkii magaalooyin kale ku dhintay, dadkii xaafadaha ku dhintay, dadkii xujayda iyo cumradaha iyo malaayiinuu joogay, dadkii dhimanaya wey. Marka waxaa laga yaabaa inta badan dee qofkii dhintayna in la aasa waa waajib. Marka ragga iyaga saa waxaa loogu ogolaaday dee dadka dhintay aasayaan, way kusii socdaan, wuu ka soo socdaa. Waxaa laga yaabaa subaxii inaad qof geyso, casarkii inaad qof geyso. Da meesha aan joogno qubuurahaan garanayna dhulkeeda marka la bilaabay, dhulkooduna xaafado Jigjiga oo dhowr laysku daray uu ka weynaa, 10 sano ka hor la bilaabay oo buuxsamay. Hadda markaan galno waxaa laga yaabaa 100 qof oo taqiinay ood wax ka aastay inaad ugu tagto. Markaad aaska tagtana shan la aasaya aad timaado, kuwa aad taqaano oodan ogeyn aaskoodii aad la kulantoo tiraahdo makaasaad wax ka dugtaa, makaasaad wax ka dugtaa, makaasaad wax ka dugtaa, aad garan weydo. Intaas raggaa laga rabaa inay aasaan. Dumarku yaynay aada u badinin baa la yidhi, laakiin qubuurta way tegi karaan. Su-aasha kale maxay ahayd? Indha shareerku waxyaabaha sunnadu ka mid yahay, waajib ma aha. Sunnaduna qofku markuu rabana wuu sameeyaa, markuu rabana wuu ka tegi karaa. Salaada sunnada ee duhur ka horeysa iyo ka dambaysa haddaad maanta tukatoodan berri tukanin dembi maata. Hadaad maanta tukatana ajir baad ka heli, tii aad berri aad tukan weydena dee ajirkeeda laguu qori maayo. Saas darteed indha shareerku waa sunno. Haddaad xiratana way fiican tahay, haddaad iska daysana dembi maaha, haddaad mar xirata marna iska daysana dembi maaha. Waa indha shareerka sunnadeen ka hadlayna markuu Ilaahay dartii iyo diin yahay waay. Markuu noocyada kale yahay, aabba iyo adeer iga qari iyo kuwii magacyada badan loo bixiyey markuu yahay, dee kaasi dee ajir lagama hele. Boorsooyinka la geliyey meelaha qaarkood marka la gaaro, kuwa boorsada lagu gurso meesha ma ka jiraan? Halkan waa ka jiraan sooma? Kuwa waxaa jira laftoodu ah kaad mooday ma ihi, ha iga cabsanin, midabay kale leeyihiinoo designay kale leeyihiinoo qaabab loo xidhay kale leeyihiin bay yidhaahdaanoo markii banaanka lala maro, kan waa Ilaahay dartii iyo kan dad baan iska qarinayaa iyo kan saad i mooday mi, magacyo badan baa loo sheegaa, ma aqaana meeshiina ka jiraan.
Su-aasha kale waxay leedahay, maalinta jumcada ay ku saabsan tahay: kow, nebiga ma lagu salin karaa markuu yidhaahdo imaamku? Labo, ducada imaamka aamiin ma la dhihi karaa? Saddex, markuu imaamku istikfaarta u weydiinayo muslimiinta ma la istikfaarsan karaa? Isdaba yaalaan. Su-aasha kale, salaanta marka fariin lagugu soo diro inaan fariin ugu jawaabo ma qasabba mise haddaan afka kaga qaado way igaga filan tahay?
Alxamdu lilah. Salaada jumcadu khudbada in la dhagaystaay oo shanqarka iyo hadalka iyo faraqaadqaadka la daayo waa waajib. Ilaa xadiidka uu ku yimid man masa alxasaa faqad laqa, qofka xataa dhagaxa taataabta. Waxaa lamida qofka tusbaxa wareejinaya, qofka telefoonka wareejinaya aqrinaya, qofka saacadda taataabanaya, waxaasoo dhan lama ogola. Iyadayna kusoo degtay aayadda qowluhu tacaala waidaa quri'a alqur'aanu fastamicuu lahu, dhegaysta, wa ansituu, aamusa. Saa darteed khudbadu inaad iyada la socoto, iyada aada mudnaanta siiso, iyada aad dhegaysato, haddii aad maqlayso meel soo gaarayso laga maqlayo khudbada aad joogta lagaa raba. Waajibka hadduu waajib kale ka daba yimaado oo ku kor yimaado, tan waajib bay ahayd. Haddii waajib ama sunna mu'akadoo kale ku kor timaada, maxaa la samaynayaa? Qayb nusuusta sharcigu sheegtay oo la hormarinayaa jirta, qaybna way ka aamustayoo muran bay dhalisay. Hadaad masaajidka soo gasho, Imaamku waa khudbada bartanka maraya, waxaa la ogolaaday inaad tukato, ama aan dhahna waa waajib ama waa sunna mu'akada aan dhahna taxiyada. Taxiyad mid qof tukanaya Allahu akbar buu dhihi, faatax wuu akhriyi, wuu rukuuci, tasbiix buu akhriyi, wuu sujuudi, wuu akhriyi, waa taxiyaadsan, assalaamu calaykum buu dhihi. Intaa waxbuu akhrinayaa, wuu dhaqdhaqaaqayaa, kor buu aadayaa, hoos buu aadayaa, waa loo ogolyahay, laqwina ma aha. Taa waa loo ogolaaday. Waxaa kaloo la ogolaaday wixii khatiibka lala hadlayo oo baahi iyo loo sheegayo ama waxa laga codsanayaa la ogolyahay. Ninkaa khatiibka ee khudbaynaya haddaad tiraahdo imaamow bal halkaa ku yar celi, waa la ogolyahay. Nabigaa loo yimid isagoo khudba mimbarka saaran, nin baa istaago, rasuulka ilaahayow abaar baa loo jabay buuri, xoolo dhammaaday oo beer dhammaatay oo dadkii baaba, ilaahay noo bari roob. Nabigu codsigii buu yeelay oo ka jawaabay. Meeshuu marayana roob doon iyo ducuu u bedelay. Intaan masaajidka laga bixinna ilaahay baa aqbaloo roob keenay. Toddobaadkiiba roobkii waa kala goyn waaye, meel walba qoyaan iyo biyay noqotay. Ma ninkiiba mise waa nin kalaa? Jumcadii dambe nabigoo meeshii saaran buxuu yidhi, rasuulka ilaahayow waa la baabay, biyaha dadkiina ka dhigay, ilaahay ha noo kala qaboojiyo, roobka ha noo kala yareeyo, ilaahay noo bari. Waa markuu nabiga laa maxawaalaynaa walaa calaynaa uu leeyahay, ilaahu hareeraha naga mari oo korkayaa ka qaad. Ninkaasi nabigoo khudbo jumco ku jiruu labadaa jeerba lala hadlay. Hadday dembi tahay nabigu hus buu dhihi lahaa, aamus, dibaad iiga sheegi. Sida uu u yiriba qofkii qof agtiisa a la hadla faqad laqaa. Haddaad tiraa waryaa aamus, haddaad tiraahdo qof hadlaya ama waryaa ciyaarta haddaad dhahda lama ogola, qof kale lama hadli kartid, laakiin imaamku waa la hadli kartaa. Ama meelaad dhahda ku yar celi, bal meeshaa ku yar adkee, ama imaamu intaa ku dar, meeshaana dhibkaana wuu jiraaye ku dar. Isaga la hadalkiisa, qofka la hadlayaay oo qof attentionkiisii iyo la socodkiisu khudbadu si fiican u joogo wey, meeshay maraysa arka, wax in lagu celiyo lagu adkeeyo lagu dara u baahan tahayna u sheegaya. Qofka waa qof xayi oo jooga waay, qofka maqanoo hurda maaha. Kuwa haddii la ogolaaday bannaanka markaan joogno nabiga magaciisa haddaad maqasho sala allahu alayh alih wasalam inaad ku sallida waa waajib. Haddii salaamu calaykum lagu yidhaahdana inaad salaanta ka jawaabto waa waajib, ama waajib ama sunna mu'akada weeye. Hadduu qof indhisoodo oo alxamdu lilaahi yidhaahdo inaad yarxamuka allaahu dhahdo. Intaba bannaanka marka la joogo iyaga wax na soo sharci oo gaar ahoo diiday ma jiro. Hadday khudbadii ku soo beeganto, ma imaamkii lala hadlayay iyo ducadii aamiin lalahaa oo la ogolyaho, nabigu markuu duceeyey aamiin bay dhaheen saxaabadu, isna gacmuhu kor u qaado ilaahay buu baryay roobdoontii khudbada, dadkuna aamiin bay dhaheen. Aamiintaa la ogol yahay iyo taxiyadaa la tukanayo iyo imaamkaas miyaan raacinaa mise aamuskaan raacinaa? Culimmadu waa isku qabteen. Labada wadaad ee isdaba socoteed aragtaan, midna haa buu idin dhihi, midna maya. Aniga siday ila saxan baan idiin sheegi. Sheekha iga horreeyaed weydiisan wuxuu idin dhahayna war uma hayo, ka iga dambeeyaed weydiin doontaa wuxuu idin dhihi doonana war uma hayo. Aniga waxaa ila saxan in nabigana lagu saliyi sala allahu alayh wasalam, salaantana la qaadi, qofka yarxamuka allaahu yidhaahdana alxamdulilah yidhahdana yarxamuka allaahu la dhihi, sida kuwan kaleba loo samaynayo. Hadday waajibaad isu yimaadaan kii kalena in la samayn, intaana qofku wixii uu ka mashquulay macduur yahay, sida salaadiiba iyo aamintiiba uu macduur yahay. Billahi towfiiq.
Su-aasha kale waxay leedahay, sheekh, waxaan ku salaamayaa, waxaan ahay gabadh qur'aan ka akhrisata, salaadaheegana tukata, laakiin shaydaanka ayaa mar walbaba shaki igu rida, wuxuuna igu akhriyaa waxba lagaa aqbali maayo, wanaag walba oo aan Allah ugu dhowaanayo wax uunbuu igu akhriyaa, maxaan sameeyaa ood igula talin lahayd? Su-aasha kale, su-aasheedu waxay tahay bay tidhi, waxyaabahan ay dumarku isku qurxiyaan ay ka midka yihiin cidiyaha la xidhanayo.
Baadasha wax dembi ah ma koo raacayaan?
Masalada waswaasku dabcan dee shaydaanka dadka waa lagu salliday, sallidkana qofba meel buu ka galaa. Qof xaaraan buu jeclaysiiyaa oo waxaa un xoolaha bixinaye, qaadka daba ordaye, sigaar daba ordaye, khamriya darooga daba ordaye, filimaan xun iyo gogoldhaaf daba ordaya. Waxaasoo dhani waa un shaydaanka dadka lagu sallidee lagu imtixaanay, qofba meel ka soo gelaya. Naftiiyo shaydaanka laynagu sallidayna dadaal iyo Ilaahay la magan galo oo lagu dadaalo oo la iska celiyo, Alla la baryo oo shaydaanka la iska naaray u baahan tahay. Marka waswaaska uu kuleeyahay laga aqbali maayo waa un qeyb ka mid a. Adiga halkaa hadduu kaa galay, dadka kale qofba meelba albaabkiisa ka garaacayaayoo kaga sallidaya. Shaydaankuna inama daayo, xataa salaada marka la galo waa marka waxaad halmaanteeda xasuusato. Deymaha kaa maqnaa salaadaa lagu xasuustaa baa la yidhi. Markaad dukaanka joogtee deymihii xasuusan weydo, salaadaa la galaa baa la yidhi. Si uu salaada kaaga mashquuliyo liistada dadkii deynta kulahayd garan weydu kusoo hordhigi, hebla ka waran, hebel ka waran, hebla ka waran, hebla ka waran, hebla ka waran buu ku dhihi. Nabiguna waa sheego, wuxuu yidhi qofka iyo qalbigiisuu kala dhex galayaa salaado, yudakiruhu maa lam yakun yadkuru, wuxuu xasuusiyey wuxuusan xasuusnayn. Ujeeddadiisu inaad xoolihii hesho ood liistadii dadkii xasuusata maaha, laakiin waa salaada kaa mashquuliya. Shaydaanku marka horta guud ahaan waa laynagu sallidaye, iska saar inuu wax adiga keliya kugu sallidan oo keligaa dhib kugu hayo yahay maaha. Qofba meel buu ka galaa, qof buu tahaarada ka galaayo maadan isdaahirinin maantao dhan musqusha ku meeraysan, oo markuu ka soo baxaba may waxbaa si noqday dhihi. Qofuu salaada xirashadeeda u fadhiisan, Allahu akbar markuu dhahu dhi may si fiican maadan dhihin, ku celi, Allahu akbar, may isma qabanin. Oo laga yaabaa masaajida waxaan ku aragnaa qof laba ragcadood ay dhaaftay isagoo Allahu akbar may acuudu billahi bismillahi raxmaan raxiim. Marka waxaan rabaa inaad aadan cuslaysanin oodan wax weyn oo keligaha u arkin. Baalku waa nugu wada sallidan yahay, qof walba meel buu kaga dhegan yahay. Marka hore dembigu kugu riixaa, cibaadadana wuu kaa celiyaa. Markaad diideed cibaadadii samaysana inuu dhexdeeda kugu waswaasiyo isku dayaa, waa qayb ka midahun lagaama aqbalin. Qof baa dembi geli, wuu toobad keeni, wuxuu ku maxaad ka toobad keeni, waxaad gashay weynankiisa ma toobadana Ilaahay aqbali? Wuxuu ku dhihi tantii Ilaahay aqbali jiray meehe, adugu baabkaagu waa weyn yaho waxba laga aqbali maaye, niyow aakhara nasiibba kuma lida, adduunkaaga iska raaxayso buu qof ka dhaadhicin. Qofba meel buu ka soo galaa. Horta sharkiisa Allah inaga xijaabo. Markuu yidhahda cibaadada lagama aqbalaya, laba labadaba samee. Marka koowaad shaydaanka iska naaro, acuudu billahi min shaytaan intaad tiraahdo. Marka labaadna ogow cibaadada Ilaahay baa aqbalee, jin iyo insi iyo shaydaan toona aqbalkeeda ma hayaan. Isna in la aqbalay xataa ma ogaan karo. Ogow wuxuu kuu sheegaya waa beenti, adiguna in la aqbalay ma ogaan kartid, shaydaanna ma ogaan kara in la aqbalay. Haddii la aqbalayna isagu ma tirtiri karo. Cibaadadu waxay waxa adduunyadao dhan kaga fiican tahay cidaan adiga ahayn cibaado aad samaysato laguu diiwaangeliyey qofaan adi ahayn ma tirtiri karo. Adduunkao dhan hadday isu tagaan insiyo jin, adigu inaad ama manno sheegato ama wax burinaya adu aad samayso ama dembi hadhow ajirkaagii loo qaato aakhare aad gasho ba wax kaa yeeli karta. If iyo aadame iyo malaa'ig hadday isu tagaan iyo jin, cibaado aad Ilaahay hortii geysatay oo laga aqbalay waxba kama qaban karaan. Saa darteed hadduuba ha ku waswaasiyo, isaga aqbal misaa ku haya? Aqbal kuma hayo. In laga aqbalayna ma ogaan karo, adiguu kaala mid yahay. Marka midaan kaaba xogroonayn inaad tiraa warbax adigaa ku ogeysiye in la aqbalay aan la aqbalin, maaday gacanta kugu jirtaa. Haddii isaga gacantiisa ku jirtay islaamnimadaba lagaama aqbaleen, shahaadadii ismiimaanka aad ku tukanaysa khayr ku samaynaysaba lagaama aqbaleen. Laakiin halkan wuu kugu bilaabayaaye islaamnimadaada lama aqbalin buu usoo socdaa. Marka albaabkan shaydaanka iska naar, ogowna Ilaahay unbaa og in lagaa aqbalayo in kale. Waxaan kuu sheegayaay been weeye, warba uma hayaan. Wabilahi towfiiq.
Su-aasha labaad maxay ahayd?
Waxyaabaha dumarka isku qurxiyaan.
Waxaa dumarku isku qurxiyaan
Biyaha iyo baalasha iyo
ama cidyaha hala geliyo. Kuwa indhabeelay baaban arkaya maalmahan, baalal khaldan intay xidheen. Baalash waa taqaanaa sooma? Ma taqaanaa kuwan indhaha timahan kore lagu xidho sooma? Qolya intay waxyaaba xidheen oo infection qaadeen indhabeelaan arkaya. Waxyaabahan la xiranayo marka koobaad waa inayna wax nijaasa ka samaysnayn, marka labaadna waa inayna caafimaadkaaga wax u dhimaynin. Waxyaaba badan wax xun laga sameeyo, si xun loo saaro, loogu lamaaneeyo, infekshanna iyo cudurro iyo laga qaado badan baa jira gabdhow. Inta dhibaatooyin dumar ka soo gaadheenna tiro ma laha. Waxa dabiiciga ah iyo waxa ka agdhow maahane, waxaan jinniye la isku qasayo wuxuu ka kooban yahayna aan la aqoonin. Een waxuun la idiin sheegay iyo sheeko Facebook baan ka maqlay aad u isticmaalaysaan jooga. Dumar badan baa ku baaba'ay, jirkoodii ku googo'ay, dhibaatooyin ka weyn ka soo gaareen, kuwaa indhabeelay, kuwaa dhagabeelay, kuwaa kansar ka qaaday. Jooga. Ilahi subxana wa tacaala intuu idin siiyey iyo intuu idiin baneeyey baa idinku filan. Waxaan laka daba ordaan ee quruxda la yidhaahdana, quruxdu intay indhuhu arkaan waxaa ka horeeya inta maskaxdu aragto. Waxaan waa qurux badan yahay iyo waa fiican yahay kuma xidhna, isagu inuu quruxsan yahay, inuu fiican yahay keliya kuma xidhna. Quruxdu intaan indhuhu arag maskaxda aragta. Waxaa ku garanaysaan shucuubtu ay kala dhaqan duwan yihiin. Qolyaha ciidaha soo xidha wax haddii bilaash lagugu siiyo aadan qaadateen. Markaad caalamka marto, waddamadan West Afrikada galbeed, dharkan kalarada leh ee waaweyn ay qaataan ee hareeraha ay raggu xidhaan, somayda arag. Haddii maanta Jigjiga bilaash lagugu siiyo qaadan maysid. Isagana wuxuu marayaa sharaf ciid iyo xarago meeshii u dambeysay ka maraysa. Qofbaa meeshaa maraya oo suuqa maraya oo halkii ugu dambeysay isaga la tahay inay ka marayso, sirwaal halkan bawdyaha jeexjeexan, dabada jeexjeexanna wuu qabaa. Kaasaa ka qaalisan. Maalin dhowtana Adiis joogay baan qolyo warshado dharka sameeya leh Oromaabaa i kaxeeyeyoo warshadooda i geeyeen. Kuwii jeexjeexnaayoo la samaynaya i tuseen. Markaasaan ku uhi kuwan iyo imisaa la siiyaa, kuwan imisaa la siiyaa. Waxaa meesha ugu qaalisanaa kuwii dabada iyo bawdyaha iyo lowyaha jeexnaa. Qof baa taa ku xaragoonaya oo meeshii u dambaysa xarago ka maraysaa, adna qof qaawan oo dhar dhammaaday oo duful ah qabuu kuu yahay. Gabadh baa xijaabka ku xaragoonaysa, tuna dabada qaawan bay xarago u aragtaa. Wahaakada dadkan adiga ninba Soomaali ah imanayo macawis iyo go' shaaloo qaadanoo xaraga meeshii u dambeysay ka maraysaa. Meelaha qaarkoodna macawista dumarkaa xidha. Afrikada galbeed waa dhar dumar. Markaas soo xasuustaba keligay baa qosloo jaamacadda markaan dhiganaynay arday badan oo kala duwan baa la isugu keenay. Meel walbaba intaasoo arday baa degan. Annaga Soomaali aan nahay, habeenkii fiidki waad soo qabaysanoo macawis baad soo xidhanoo waad seexan. Rag Afrikada galbeedoo waxaa nala jooga dhar dumar ay tahay, ood u tahay uun gabarh intay soo dharyaraysatay, dirac soo xidhatay, soo ag seexatay. Maalinka dambe inoo yeeran waxay dhihi, walaalayaalow, de waxaan waxbaad nagu kicinaysaane bahasha naga daaye. Oo maxaa dhacay? Annaga gabar dirac qabtaad noola timid tihiino soo dharyaraysatayo ayr intay soo qabaysatay dirac khafiifa soo xidhatoo seexatay. Dee annagu waxaan ihi waryaa khatar baan ku jirnaa, layna kufsan gaariye, inaga daahi macawisa. Meesha adiga raggii macawista ninkan ku xaragoonayo nin bayba halkaa la taaganta. Marka ninkan xaragada u arka ma dharkaa quruxsan mise isagaa ku qanacsan inay quruxsanta? Dharkaa kala duwanee lagu kala xaragoonayo ciidaheeda axmaaradan dharkan cadcad ay xidhanayso inta xaafadda qaadaan ma ku xaragootaan? Dhaqanka iyo qofku wuxuu rumaysan yahay mabaadi'da ah Baa kow ka ah waxaan inuu quruxsan yahay inuusan quruxsanayn. Keliya maaha muuqaal iyo kanaa quruxsan, ma aha waxa markaa adiga indhuhu arkaan keliya, taasaa idinku filan. Bahlaan cidyaha la saaranayo haddaynan caafimaadka wax u dhimaynin, nijaasana ka samaysnayn oo doofaar iyo dabada la gelaynin, way bannaan tahay laba jeer haddii hal shardi la helo. Haddii markaad tahaaro iyo weyse u baahato aada iska bujinayso. Gabadha umusha wakhtigii fasaxa gabadha ku jirta way qaadan karaan. Kuwa kale subaxii iyo barqadii duhur intaan la gaadhin, ama inta weysadii ay qabtay ay weli weyse qabto duhur iyo casar ku tukanayso, way bannaan tahay. Markii tahaaro iyo weyse la gaadho, waxaan lakabka ah in sida cillaanka ciddida u gelin ee qolofta ee saaran, ama ciddida ha ku ekaata ama ha dheerdheeraatay waxay dooni ha noqotee, waa inaad ka qaadi karto oy ciddidaada biyihii weysadu gaadhi karaan. Haddayna gaadhi karin, aadan kana qaadi karin, ma bannaan inaad xidhato, waayo weyse la'aan baad tukan doontaa ama salaad la'aan bay kaa dhigi doontaa. Bilahi towfiiq.
Su-aasha kale waxay leedahay, hooyaday oo dhimatay ama qof dhintay in sanadku markuu gaadhaba xoolo loo qalo ma bannaan tahay? Su-aasha xigta, gabadha dhiigga caadada qabtaa qur-aanka ma akhrin kartaa? Su-aasha saddexaad, koroska geela iyo hilibka geelu salaada miyay jebiyaan weysada?
Masalada koowaad, qofka sanadkii la xusayo waa dhaqamadii hore ee bidaca ahaa ee carabtii hore laga soo gaadhay. Carabtii hore aqoon jirtay sanad xoola la qalo xasuusta qofka. Xadiidka Abu Daawuud wariyey fii sunanihi ee saxiixa ahaana qisadaasuu nabigu ku soo arooriyey oo tiri laa caqra fi lislaami, islaamka qof dhintay xoola loo qalaayay lama ogola. Sadaqo wakhti kastaad la bixi kartaa. Intaad xoolo qashood masaakiin siisana waa camal saalixood hadday aan soo sheegnood samaysayo, ilaahu hebel jazihiisii abaalkiisa waalidkay gaarsii waad dhihi kartaa. Laakiin bidacu waxay ka soo gelayaan inaad wakhti go-an oo sanad guura ah ku xadayso waxyaabaha cibaadaadka ee sida furan u bannaan. Haddaad tiro go-an u samayso ama wakhti go-an u samayso ama qaab gaara adigu u jaangoyso oon sharcigu sheegin, dembi bay noqdaan. Cibaadada Ilaahay jideeyey iyo wixii ogolaaday siduu u ogolaaday in loo daayabaa lagu raaci karaa. Haddaad adigu wakti u jaangoyso, waxaa su-aashu ay imanaysaa, waktigan maxaad ugu jaangoysay ugu xidhan yahay? Hadha waxay tegaysaa muddo marka lagu celceliyo, haddii waktigii aan la samaynin dembi baa la dareemayaa. Haddii waktigii ka hor la sameeyana wuxuu ku dhihi may waktigeedii lama gaadhin. Waxaan salaad wakti le miya? Waktiga yaa u jaangooyey cibaadadan? Waktiga yaa ku xidhay? Qaabkan yaa ugu xidhay? Saa darteed bidaca waa laba qaybood. Qayb alifaadoo waxaan jirinba adu aad alifto oo diin iyo cibaado ah, iyo cibaado iyo diin jirtay ood qaab gaara u jaangoyso. Sharcigu sooma diidin jumcada iyo habeenkii iyo maalintii wax gaara in lagu gaar yeelo oon sharciga ku gaar yeelin. Marka la diidayo, ogow, khudbad jumco waa lagu gaar yeelay oo sharciga ogolaaday. Adigu habeen salaatuleyl baad istaagtaa, habeenkaad awoodana istaag, habeenkaad awoodi weydana dee waajib maha lagu yiri. Waxaad tihi jumcadaan la fiirsanayaa, waa la diiday. Ma salaada la diidan yahay? Maya. Ma jumco lama cibaadaysan karaa la yidhi? Maya. Laakiin jumcada maxaad ugu jaangoysay? Maxaa meesha ku jiro jumco keligeed kula maagtay? Bidaca lama ogolaa lagu dhihi. Tanna taasay lamid tahayoo sadaqana waa laga bixin karaa. Xoolo masaakiin la qalay la siiyey ama marti lagu soorayna ajir baa laga helaa, waa la samayn karaa. Maalinkuu dhintay maxaad kula maagtay? Gowraca xooluhu waa cibaado. Sadaqa wax qof loo hibeynayana ajir la helay oo cibaado laga helay baa lagu deeqayaa. Dhimashada maxaad ugu jaangoysay baa ku weydiin su-aasha iman. Sidii jimcada maxaad kula maagtay ahayd. Haddaad tirahda jumcada keliyaan soomayaa, soonka sunnada waa la ogolyahay. Hadduu maalin soonto, maalin jumco kusoo beegmo adoon dan gaara lahayn, ogol. Jumcadan baan soomayaa, jumcadan maxaa soonka kala kula maagtay? Tanna waxaa weeye dhimashada maxaad kula maagtay maalinka dhimashada?
Maalmaha kaleba maa masaakiin waxsiisidoo sadaqaysido khayr samaysido ilaah waalid gaarsiin dhahay. Bidacay soo galaysa arrintaa iska daaya, khayr Allah insiiya. Jaahiliyadii hore waxayba laga soo gaadhaya nabigu diiday bayna ka mid ahayd. Isagoo sadaqa dadka laga bixiyo dhintay aad u ammaanay nabigu alai slat salaam, buutana tan diiday. Tii la diiday ha ku qamaamin ee ta ka fiican ee la ogolaaday sadaqa ka bixina samee. Hilibka geela iyo kuruska geela. Kuruska geelu weysada ma jebiyo, laakiin hilibka geelu weysada wuu jebiyaa. Kuruska iyo baridu hilibka ka mid ma aha. Markii reer Bani Israa'iil baruurta laga xarimay iyo hilibku waa kala laba. Haddaad hilib cuni maayo ku dhaarato ood kurus cuntana, dhaarta maadan jebinin. Kuruska iyo baridu waa baruur ee hilib ma aha. Beerka iyo beeryartuna waa dhiig fadhiistay ee hilib ma aha. Walidaalika culimmadeenu fiqigu markay baabulxalif walyamiin ka hadlayaan, qofku hadduu ku dhaartay inuusan hilib cunaynin oo badi iyo kurus cuno, ma dambaabayo, dhaartiisina ma jebin bay ka hadlaan. Hadduu hilib ma cunayo ku dhaarto oo beer iyo beeryar iyo keliye cunana, dhaartiisi ma jebinin, waayo waxaan dhiig fadhiistay. Waa nabigu waa sheegay, wuxuu lanaa maytataani wa damaani, sooma dhihin? Laba dhiig baa xalaal noo ah. Fa ama adamaani falkabidu waatixaalu, waa beerka iyo beeryarta, dhiig fadhiistay waaye, hilib ma aha. Hilibka geelu weysada inuu jebiyo waa sida daliil ahaan saxda ah. Aymo badanoo fuqahadeennii ahna sida Nawawi iyo rag lamida ay doorteen ay ku tageen. Xadiidkii Jaabir ibni Samura iyo xadiidkii Bara bni Caazib labadaba nabigaa su-aashan la weydiiyey oo waxaa la yidhi: hilibka geela ma ka weysaysanaa? Markaasuu yihi: nacam, tawada'uu min luxuumi libil, ka weysaysta hilibka geela. Laguma deynin. Waxaa la yidhi: hilibka ariga ma ka weysaysanaa? Markaasuu yihi: maya, hilibka ariga ha ka weysaysanina. Marka adiga inaad tiraahda geel iyo ari waa isku mid, nabiguna kala qaaday, waa khaldanta. Gabadha caadada qabta saddexdan mas'ale ee la xiriirtana mar walba way soo noqnoqdaan. Masaajid ma geli kartaa? Musxaf ma qaadi kartaa? Qur-aan ma aqrin kartaa? Inayba xifdisantaha laga yaabo, ama qof kaleba musxafka u hayo ay dhahdo: hooye, ii qaba kitaabka qur-aanka ah. Ama iyadoo qabanba meel intay saarto ul dheer qaadato, hadday gacanteeda ka ilaalinayso usha ay baalka ku gadido, ama musxaf mobilba intay qaadato ay halkaa saarto, brogaraamyada musxafka ee beejku tartiib isagu soconayo ay soo dejisato. Kuwana beejka gacanta lagu gediya, kuwana iyagaa socda, far waaweyn oo tartiib soconayaa jira brogaraamyadooda. Intay halkaa saarta ama ahooye ii saar ay dhahdo, ruux ii saar, halkaaba ay ka akhrido. Iyagoo hadda mobile furan iyo mayna taaban, ogow, isagaa beejku socda, iyadana waa akhriyaysaa. Qofkii xaafidka ahaabay lamid noqon kartaa ee qur-aanka xifdisanaa ma aqrin karaa? Su-aalahaasi mar walba way soo noqnoqdaan. Laba sababood baana keenaya in mar walba soo laalaabtaan. Marka koowaad, baahidii gabdhaha oo dhiiggiina mar walba imanayo, qur-aankiina akhriskiisi ay mar walba u baahan yihiin. Kuwa adkaar ahaan inay u akhriyaan u baahan, kuwaa qur-aankii xifdiga inuusan ka lumin u baahan, kuwaa cashir laga sugayaayoo dhexda u marayaa, kuwaa imtixaanaad ku gelaya. Qur-aankii siyaabo badan baaba ugu baahan yihiin mar walba inay akhriyaan. Cadadiina bil walba way soo noqnoqona, waa iman. Baahidii oo badan iyo caadadii oo de wax cimrigii mar dhacaya ahaynee mar walba soo laalaabanaysa, waa dhinaca gabdhihii baahi ka taagan ciladaas. Ciladna waa xagga culimmadii, culimmadii oo meel isugu raacila, dul culimo qasay baan nahay bay yidhaheen. Marka kana imanaya ama maqlaya waa xaaraan, kubaa iman waa xalaal, kubaa iman waa xaaraan, way ku wareerayaan. Marka waad ku wareereysaa. Marka labadaa arrimood midna isbedeli maayaan. Hadda haddaan wax ka dhahno, baahidiina waa un taaganta, wadaadadii kala hadlayeyna waa un joogaan. Idinkana marka meel kastoo lagu yimaadaba su-aasha waa inaad keentaan.
Mana aha wax kale de qofkii markii uu muddo sameeye waa xalaal la yidhaahdo oo iska akhrista, maalinka dambe waa sheekh xaaraan oo waa dembi lah maqlo, qofkii waxbaa gelaya oo wuxuu leeyahay amaa ku dambaabtaa, seed yeesha, culays buu dareemayaa. Haddana waxoogay irbad kale oo waa bannaan tahay dhahoos muddo ku moodo baa laga yaabaa inuu baahdo, haddana mid kaloo culmoos aada u xurmayn jiray buu arkaya. Waa ku wareerteenoo waa gartiin, dhibkaasina waa idin haystaa. Culimmada laftooda dhib baa haysta oo tan iyo quruun hore unbaa la isku haystaa, ninba sibay la noqonoo iyaga laftoodu dad ku dhiba ma lehe, ninba diin ahaan sidanaa saxanun bay la noqon, haddii sidii diin ahaan la saxnayd buu idiin sheegi. Marka intaa horta uun isdaba socono way isdaba yaaci. Mas'aladan markii daliil ahaan la eego kitaab iyo sunno, wax cadow xaaraantinimaynayo oo sugan intaan ogahay ma jiro. Intii ma bannaano tirina wixii un ay keeneen labuun bay noqdeenoo waxaan sugnayn oo axaadiis u badan oo aan ansixin iyo waxaan ku caddayno noqon kara, si kalena noqon kara. Sida laa yamasuhu ila almutaharuun, ma taabtaan cidaan daahir ahayn. Cidaan daahir ahayn maxaa laga wadaa? Mar waxaa la leeyahay muslimkoo dhan waa daahir. Oo Abu Hureyre markuu nabiga u yimid, nabigoo socduu Abu Hureyre meel kaga soo baxay, nabigu waa arkay, isna wuu dhuuntay. Gadaal buu nabigoo meel joogu yimid, wuxuu yidhi war waan ku arkay daaya, xaggeed ka baxday? Wuxuu yidhi daahir ma ahayno, janaabuu qabay, qabays baa lagu lahaa. Daahir ma ahayno, anoon daahir ahayn inaan kuu imaadaa ila xumaatay, ila fool xumaatay. Nabig wuxuu yidhi subxaana Allah, qofka muuminkihi ma nijaasoobo isagoo nool iyo isagoo meyda toona. Ninkaasi janaabuu ka hadlayay, caadaduna xukunka iyo mansilada janaabaday taaganta. Marka laa yamasuhu ila almutaharuuna haddii la yidhaahdo, gaaladaa inay nijaas yihiin qur-aanku ku sheegay, inama almushrikuuna najasun, taa waa noqon kartaa. Ayaddu waxay ka hadlaysaba malaa'ig laa yamasuhuda ma qur-aankana mise looxulmaxfuudka wey? Looxulmaxfuudkana malaa'igun baa joogta. Ma tahaaradii weysadaa laga hadlayaadoo laftoodu tahaaro lagu magacaabay? Kanna waa noqon karaa, kanna waa noqon karaa, kanna waa noqon karaa. Wataan idin leeyahay ma cadda in tan loo jeedo. Wax asalkiisii qur-aanka u bannaanayd gabadh inay akhrido ama taabato ama masjid gasho, wax cadow waa dambaabtay oo xaaraan baad ku dhacday oo qur-aan iyo sunno iyo muslim isku raacay midna haddaynan jirin, asalku inay bannaan tahay weeye. Ciddii iyadu marba haddii khilaaf jiro waan ka warwareegi dhahdana dhib ma laha. Wabilahi towfiiq.
Aada buu mahadsan yahay sheekhu, waktigoona celiilaya. Su-aasha ugu dambeysa, dumarkana aada ugu dhiban yihiin, tacsida la fadhiisanaya saddexda cisho iyo asayda gabadhu marka asayda ay qaado ma feedhan kartaa, saliid ma marsan kartaa, ma maydhan kartaa, wahaakada. Su-aashaas oo aada iyada usoo noqnoqotaa, kusoo dhowow sheekh.
Ayib, alxamdu lilah. Waa laba masalo, midna waa tacsi, midna waa gabadha asayda sidaayey, maxaa u bannaan, maxaan u bannaanayn. Waa laba kala masalo wey. Tacsidu mid sharci ah iyo mid dembi ah jirta. Midda sharcigiihi laba qaybood baa aasaas u ah: in dadkii geeridu gashay la dejiyo oo la yidhahda sabir Allah idinka siiyo, waa la wada dhimanayaa, waan la kala horeynaya, qofna hari maayo, la waaniyo. Waanadaasi saddex bay ku wareegtaa, labana waa caadi, midna caadi ma aha. Sabir Allah idinka siiyo, wax ka fiican oo ka khayr badanna Allaha idinku bedelo, gaal iyo muslimba waa la dhahaa. Qofka idinka dhigtay Allah u naxariisto, Allah u dembi dhaafana, muslimkay gaar ku tahay. Qofkaa dhintay inuu muslim yahay maaha qofkaad u tacsiyeynayso. Haddaa qofkaad u tacsiyeynaysa uu muslim yahay, waxa ka dhintayna gaal yahay, qofsoo islaamo waalidkii dhintoo gaala, isaga waxaadun dhihi, waxaad ku salayn qofka dhintay waxaa ku socota Allaha u naxariista, Allah u dembi dhaafo, qofka dhintay ku socotaa.
Sabir Allah idin siiyo, wax ka khayr badan Allah idinku bedelana qofka nool bay ku socotaa. Inaad isaga u ducayso, sabir Ilaahay inuu siiyo, kuna waaniso, wax ka khayr badan iyo bedel Ilaahay inuu siiyana, qof kasta oo nool baad ugu ducayn kartaa ood ugu tacsiyeyn kartaa, gaal iyo muslimba. Ducada loo ducaynaya qofka dhintay ee dembi dhaaf iyo naxariis iyo janno ahna inuu qofkaa muslim yahay bay ku xirantahay. Hadduu muslim yahay, meydkiina Allah u naxariisto, Allah u dembi dhaafo, qabriga Allah u nuuriyo, jannada Allah geeyo. Hadduu intii duca aad ka gaadho, sabir Allah idinka siiyo. Intaa waa tacsi. Ta noolna gaal iyo muslim baa wadaaga. Ducada qofka dhintayna markuu muslim yahay loogu duceeyaa. Taasi waa qaybta tacsida sharciga ah. Waxaa labaadoo tacsida sharciga ah ka mid ah dadka ay geeridu gashay wixii taakulayna la caawiyo. Haddii maalinkaa tacsida u taalla iyo geeridu cunno guryaha kale loogu sameeyo, ama ha la geeyo ama intee loo soo qaada ha loo keeno. Xilligaa murugada iyo jika ma geli karaan, wax karsi ma haleelaan, ilmihii oo laga qabto oo la hayo, iyagii oo kharash iyo wixii galay ama agoon iyo hadday noqdeen iyo rajo wax la isugu dardaro oo loo geeyo. Markuu Jacfar ibn Abi Taalib ghaswatu Mu'ta ku shahiiday, nabig alay slam Madiinuu joogay, waa ku yidhi: isnacuu liaali Jacfarin tacaaman faqad ataahum maa yashghaluhum. Waa reer Jacfar cunaha loo sameeyo, wax loo kariyo. Arrin mashquulisoo aynan xasuusan karin cunti iyo geeriya naxdin baa ku dhacday. Tan kale waa bidca iyo xaaraan, dembi kabaa'ir ah. Teendhadan la dhisayo, xoolaha lagu qalayo, raashinka lagu karinayo waa min alkabaa'ir, dunuubta waaweyn. Niyaaxadii baroortii sharcigu xaaraantinimeeyey weeye. Xadiidkii Jariir radi allahu canhu ardaahu wuxuu yihi waqtiguu nabigu joogay cunadaa la samaynaya la fadhiisanayo, kunnaa nacuduhaa min anniyaaxati, hoogayoo ba'ayaydii dunuubta kabaa'irta ka mid ah baan u naqiinay waqtigii nabiga sal slam. Inta teendhada dhista iyo inta cuntada u soo doonata iyo inta xoolaha ku qashaba aahimiin wey, dembi iyo culays dadka la saaray wey. Haddaad dadkan ka naxaysaan oo dadkanaad ka xun tihiin geeridii gashay, dee iyagii intaad dul saartaan ood biil ka dhigataan oo miskiin baa iyo masaakiin baa miska la fuula leh ka dhigine, xoolaha aad qalaysaan iyo cuntada aad samaynaysaan ina u soo kaashgareeya, ina cunno uga soo dhiga, caawimaad iyo taakulayn ugu geeya dadka dhibaatada ku dhacday. Haddaan maanta anuu neef xoolaha qali lahaa geela, neefka geela ana uu 20-30 kun oo bir ka joogo, 30,000 oo bir baan u geynayaa. Waxaan dhahayaa ilmaha iyo caruurta iyo reerka iyo wax ugu qabta, raasamaaliya ka dhigta agoonta ama rajada ama reerka dhibku soo gaaray aan wax taro. Laakiin iyagii xoolo ka qal, raashin ka kari, habeen iyo maalin fadhi u diid, qolo markay baxdaba qolo kale ha timaado, safku haysdaba socda, ha nasan waayaan. Xoolo kuma hadhin oo daal kuma hadhin oo waqti kuma hadhin oo nasasho uma hadhin. Nin walbaba markuu soo yar danayste soo socdo grrf gaari intuu ka soo siiyo taxi inuu soo fadhiisto oo raba in loo adeego, shaah iyo biyo iyo buskud iyo timir loo keeno, waxoogay hilib iyo bariis loogu daro. Dadkan ma waxbaa la tarayaa mise iyagii geeridu gashay baa gunta la sii geynaya, waa la sii dejinayaa? War adduunkana waa dhib, aakharana waa dembi. Ka daaya dadka, khayr Allah idin siiye. Dad geeri soo gashay duca iyo taakulay u baahan yihiin. Labadaa wey labada sharcigu jiday, in loo duceeyo iyo faqad ataahum maa yashqaluhum, cunaha loo kariyo, ha la taakuleeyo. Labadaasaa sharcigu jideeyeyo. Dadkan waxtar bay u baahan yihiin iyo duca iyo waane. In lagu dul quuto, lagu dul noolaado uma baahna. Dee haddaad ugu darto sanadkiiba mar dhafar, meeshiinama laga yaqaanaa tii Xamar, saddexda habeene habeen sanadka marka la joogaba, saddexda habeene cunada la kariye, habeenkii dhafarta koowaad iyo dhafarta labaad iyo gunaanadka iyo khatimka, meesha laga yaqaana.
Xagga hore de sanad ma hayo.
Tan hore maaha, sanadlaha ka jirta hadda koonfur Somalia markaad tagto, waa ziyaaradii hebel baa la dhihi. 3 maalmood baa dadkii la dul saaraan, dhafarta koowaad, dhafarta labaad, Habeenka saddexaad ee gunaanadka intaa xoolo la qali, waxaa laga yaabaa 100, 200 oo qof inaad 3 maalmood masruufto. Xoolaha meeshaa ku baxay haddii la waqfo masaajid lagu dhisi lahaa, inta nool iyo intii dhimatayba ajirkoodaa deeqi lahaa dadku. Laakiin mararka qaarkood waxa sunnada ana waa ku dhaga adag yihiin, bidcadana shaydaan baa wato, waa u baari, waa u dhaga nugul yihiin, wax badan bay ku bixin. Dadka ha loo duceeyo, hana la taakuleeyo, dulsaartii culayska laga daayo. Gabadhaas ayada qaadaysaay laba mid weeye: waxna waa waxay xiranayso amay jirkeeda marinayso, waxna waa lugaheedii iyo socodkeedii iyo joogisteeda. Labadaasaa ugu muhiimsan. Marka laga soo tago intaa dee ciddada ay ku jirtay asayda ay wado inayna guur kale geli karin, marka laga soo tago iyo heshiis guur ayna geli karin, dabcan asayda ay qaadaysay ciddada gelayso, hadday uur leedahayna waa intay umulayso, haddaynan uur lahaynna 4 bilood iyo 10 beri waaye. Yatarabasna bianfusihinna 4 ashhurin wa cashra. Muddadaasi markii socodka laga hadlo, gabadha way bixi kartaa, way shaqaysan kartaa, way soo adeegan kartaa, meelay soo mari kartaa, laakiin ma safri karto, deegaankana ma bedeli karto. Waa inay habeenka u soo hoyataa. Dukaankeeday ka soo shaqaysan kartaa, meel xafiis way ka shaqayn kartay gabadhu, way aadi kartaa, waxbarasho way aadi kartaa, qaraabo way soo salaami kartaa, beerteeday ka soo shaqaysan kartaa. Waa inay habeenkii soo hoyato intay ciddadu dhammaanayso. Waa inayna safrin, meel kalena ku dhixin wixii awooddeeda ah. Hadduu iyadoo shaqo u baxday dee intay buuq iyo dhacaan jidadkiiyo la xiro, ay meelay martaba weydo ama ay xanuunsato ay kiciba weydo, qofkaasi laa yukalifu llahu nafsan illaa wuscahaa waay. Laakiin asal ahaan waa inay gurigeedii u soo hoyato ay deganaato, danteedii kaleo dhan way qabsan kartaa. Waxa jirkeeda ku saabsan dhar gaara oo astaana oy xidhan oo sharcigu waajibiyey ma jiro. Dhar cad iyo gambacad waa dhaqan Soomaaliye, diinna maaha, sharcina maaha. Waxaa ka mamnuuc ah wixii laba tilmaamood leh baa asaas ahaan mamnuuc ka ah. Wixii muuqaal xirasho xaraga ah lagu xaragoodo, ama midab iyo dhalaal ha loogu xaragoodo, ama design uu u samaysan yahay ha loogu xaragoodo, waa ka mamnuuc. Wixii caraf leh iyo barfuun iya leh, ama saabuun ha ku jiro barfuunku, ama saliid ha ku jiro, ama kareem la marsanaya ha ku jiro, waxyaabaha cadarka iyo barfuunka iyana waa ka mamnuuc. Gabadhu way qabaysan kartaa, way shanlaysan kartaa, laakiin hadday qabayska inay rabto wax isticmaasho aan biyo ahayn, waa inay hubsataa inaynan percentage bafumisa ku jirin, waa inay hubsataa. Waxaa si gaara sharcigu intaa ugu daray indhakuulka. Indhakuulka lama ogolo inta ay ciddada ku jirto. Waa indhakuulku dhinacna waa ka qurux oo xaragadii waaye, dhinacna in badan oo kamida maada barfuuna lagu dari jiray, iminkana lagu daraa in badan oo kamida. Indhakuulkana gabadhu ha iska dayso dharka quruxda badan iyo moodheelka ah iyo ka banaanka lagu xaragoodana ha dayso. Xaragadii waxaa soo gelaya dahabkii iyo waxyaabihii la xidhanayay, lakiin way qabaysan kartaa, shallaysan kartaa, cidyaha baxay way iska guri kartaa, saliidaha iyo waxyaabaha dufanka een barfuunka lahayn way marsan kartaa, dhibaato ma laha. Xaragana dee xilli ay guursata lama gaadhin oy xaragooto oy suuqa isdhigta lama gaadhin, ciddadu ha u dhammaato. Kuwan kalena waxyaabaha barfuunka ihiya looma baahno, lama ogola. Intaa weeye aasaasku.
Sharcigu dhar gaar dadka dharkeeday xiran, magaaladeeday mari, danteeday qabsan, adeegeeday marsan, dadkeeday soo salaami, sidaasayna muddada ciddadeeda ku dhamaysan. Bilahi towfiiq.